Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Maasha Allah, sheekada way qasan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxyar ii kaadiya, aan sheer garaystay. Wax yar ii kaadiya, bismillaah. Waxaan sheer garaynayaa page-kaygaan kasoo sheer garaynaa. Wax yar isuga. Sheekada ma aragti, ma yar maahan, waa la yareynoyaa kowdhe. Wax yar ii kaadiya, aan geliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo jeedsa makan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, soo dhawaada. Maasha Allah, warka waa la yareynaa, ma ahina ma yaro. Maasha Allah tabaarak, fadhi nooma yaalo. Waxaan aad uga xumahay, mataqaanaa, waxaan aad uga xumahay Digil iyo Mirifle oo fadhiyaan oo waxaanoo dhan hindhaha ka fiirinaayo, especially Mirifle oo fadhiyaan oo waxaanoo dhan hindhaha ka fiirinaayo. Waayo, Hawiye wuu madoobay, Hawiye wuu midoobay. Waxay weerar ku soo qaadeen Wallaweyn, haddaa maqasheen iyo haddii kale. Hawiye wuu midoobay, gacmahay isqabsadeen, ma fahanteen? Gacmaha ayay isqabsadeen. Maanta dadka loo soo birtumanaayo, dadka maanta loo soo maxay aheetoole weerarka lagu soo qaaday oo ilaa askartii Danan ay u soo xirxireen, waxa waaye dadkaas waa reer Mayland, waa Wallaweyn, waa Daafeed. Daafeedey, caawa hurdo idinma taallo. Intaa hurdiin korkiina yaa laga imaanin. Daafeeday, intaa caawa seexatiin korkiina yaa laga imaanin. Hindhihiina fura, hindhihiina fura. Hurdo idiinma taalo, hurdo idiinma taalo. Caawa ilaa iyo berriba waa inaad wake up ahaatiin, waayo Hawiye wuu madoobay. Dagaalkan ma ahan dagaal Gaal Jecel iyo dagaal Walaweyn ma aha. Dagaalkan waa dagaal Hawiye ay soo qaadayaan waaye. Dagaalkan waa dagaal Hawiye uu gadaal ka soo babinooyo dabka waaye. Ma ahan dagaal uu soo qaaday Gaal Jecel, ma ahan. Gaal Jecel gadaal waa la soo riixooyaa. Dadka soo riixooya waa Hawiye. Hawiye ayaa wax soo qasaayo. Haddaad fahmi laheedeen, Digil Miriflow, iyo haddii kaleba, Hawiye ayaa dagaalkan soo hurinooyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad gacmaha isqabsataan, inaad ciidamada oo Mayland aad u tagtaan oo aad ku caawisaan oo aad u noqotaan inaad caawisaan oo dagaalkaas aad kala qayb gashaan, oo aad dagaalkaas aad kala qayb gashaan. Waayo, fadhigoodaa loogu imaaday. Fadhiga markii lagugu imaado, gacmaha maa soor ku qabsanee? Waa maya. Waa inaad iska celisaa, waa inaad kacdaa, waa inaad dagaalantaa. Haddaad tidhaahdid waan fadhinayaa, waxba kuuma suuroobayaan. Marar badanay dadka kadiyeen. Dadkan waa qaatiliin, mooryaan xaasidiin ah waaye, qaatiliin ah waaye, oo Ilaahay ka baqaynin, oo aanan diinna aqoonin, oo Ilaahayna ka cabsanaynin waaye. Waa dad aad iyo aad u xun waaye. Saaxiibtinimo ma galaan, walaaltinimo ma galaan. Gaal Jecelow, adigana waxaad bilowday inaad kabaqaad u noqotid Hawiye oo lacag lagu soo siiyo oo lagugu soo diro, because dabkan waxa shidooya waxa kale ma ahan. Dabkan waxaa shidaaya Hawiye waaye. Asagaa lacag qarash badanuu bixiyey, hub badanuu soo siiyey. Hadda maanta, haddadaan lagu jiro waqtigan xaadirka ah, guryay gubeen, guryay gubeen, weeraray soo qaadeen, guryay gubeen, guryo maxay ahayd toole oo Balow iyo gobollo ka tirsan ayay gubeen. Inta ku dhimata lama oga, dadna way ku dhaawacmeen. Hawsha say u bilaabato waayo, dagaalkan ma laga fariisanayo. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, aawa reer Buur, aawa reer Baydhabo, aawa reer Bakool, aawa reer Diinsoor? Iigaa iska adag, iigaa iska adag, iigaa is cunaaya, dabadooda laisku jeediyey. Mirifle waxay yihiin male, waxay yihiin male, iyagaa dabadooda laisku jeediyey. Siyaasiyiinna waa ka dhimateen, dhexdiinana waa dhimateen. War maanta dhallinyarada haddaa imaqlaysiin hubka wado, dhallinyarada haddaa imaqlaysiin Muqdisho joogaan oo hubka wadaan oo meel kasta gobollada joogaan, Walaweyn way idiin baahan tahay maanta. Xudunti waaye Walaweyn, waa meeshii reer Koonfur Galbeed laga soo weerari lahay waaye. Ma ahan maanta inaad ku fiirsatiin. Aawe dhallinyaradii hubka qaado askarnimada isku qortay? Aawe dhallinyarada qoryaha qaadeen? Aawe dhallinyarada qoryaha qaadeen oo isku qoreen? Meeshaan tuugtuugma ma jirto, tuugtuugma ma jirto, because tuugma ma taalo, tuugma ma taalo. Adduunka waxaa ugu dara markaa wax tuugtuugaysid. Tuugma ma taalo meeshaan. Reer Wallaweyn waa dhiban yihiin. 30 sanaa lagu kor fadhiyey, canshuurtoodaa la qaadaayay, gabdhahoodaa la kufsanaayay. Hadda Mirifle waa kana daraad Afgooyaa lagu kufsaday gabdho yaryariis ah, gabdho yaryariisaa lagu kufsaday. Ma ku fiirsanaysiin in la idin kufsado oo maalin kasta jidadka laidinku xoogo oo gabdhihiinana la xoogo? Maa ku fiirsanaysiin? Reer Wallaweyn waa diideen, mayay dhaheen, maya. Aawa Mirifle? Aawa reer Buur? Aawa reer Baydhabo? Aawa reer Bakool? Aawa reer Diinsoor? Aawa reer maxay ahatool? Inta kuma soo koobi karin, ilaa iyo Shabeellada Hoose. Maxaa la fadhisiin? Aqasunaasaa tihiin, aqasunaasaa tihiin. Kabta soor in laydiin saaroo ku cuntihiin waaye. Doqomiinaa tihiin. Reer Wallaweyn geesiyaal waaye. Ma yeelaayaan, ma yeelaayaan gabdhahooda in lagu hor kufsado, ma yeelaayaan duqooshinkooda in lagu hor kufsado. Aawa, intee ka baxdeen? Aawa dhiiggiina? Aawa Mukhtaar wuxuu ka dardalmaayo waaye? Mukhtaar wuxuu ka dardaarmo waaye? Mukhtaar shalay muxuu ka qaylinayay? Uu dhahayay saddex meelaa laidinka soo weerarayaa, cadow ayay idinku yihiin dadkan. Laba meelaa cadow laidinku yahay, labadaba waa idin soo weerareen. Qof caana idin shubaayo ma labada dhinacba waa laidinka soo weeraray. Hawiye waa madoobeen, idinkaa dhiman, idinkaa fadhisiin, hindhaha ka fiirinoosiin. Ilaa iyo hadda siyaasiyiintii aaway? Qof soo hadlooya male. Aaway xildhibaanadii? Aaway, aaway Lafta Gareenaaba roomba, maasha Allah, oo hadlaybo. Lafta Gareenow, ciidan u dir reer Mayland. Tan tii lagu kala bixi lahay waay. Tan ma ahan ciyaar, ciyaar ma ahan. Tii lagu kala bixi lahaa isla caaway soo weerareen, guryay gubeenaa la yidhi. Hawiye oo gadaalka soo riixaya Gaaljecel, guryay gubeen, way soo weerareen caawa Balow iyo ay dhinacaaseetay. Caawa tuulooyinaa la gubay. Haddadaan aan hadlayno, haddadaana akhbaar isoo gaartay, tuulooyinaa la gubay. Maxaa u fadhisiin? Maa hubkiina qaadatiin? Maa warankiina qaadatiin? Maa windiyihiina qaadatiin? Maa dhaqaajisiin? 10 ciyaal, 10 wiilal oo yaryariisaa la dilay, qoorta laga soo gooyay. Saaka askariyaa baxay, qoortaa laga gooyay, calooshaa loo saaray. Yaa ka hadlooyo waryaada? Yaa ka hadlooya? Nacalatulla caleeg. Yaa ka hadlooya waryaa? Hal xunoo la gubay ay saa u qaylinooyaan. Waryaa, dhiiggiina aaway? Dhiiggiina dhulka ha ku dhamaadee. Reer maxay ahayd toole Jubbada, reer maxay ahayd ciila igu dishaan wallaahi. Ilaa ii Shabeellada Hoose aaway? Aawe dhiiggiina? Aaway? Hindhahaa ka fiirinaysiin aaway? Hal xuno, nin xunoo la dilay ee jidka noo wadwadaanay, noo misibirooyaan, halkaasay noo wadwadaan. 15-ka wiil la dilay aaway? 15-ka wiil dhuuntoodii qoorta laga gooyey aaway? Aaway 15-ka wiil? Way ku jiraan sawiradooda, waa hayaa, waa soo dhigaa. Oo maxay ahayd oo reer Mayland eh oo reer Wallaweyn eh, kuwaas ma ahan miyaa dad waryaa? Nacala tulla caleeg.
Nacalatulla caleeg Miriflow, nacalatulla caleeg Miriflow, nacalatulla caleeg Mirifle, nacalatulla caleeg, nacalatulla caleeg, nacalatulla caleeg Mirifle. Kaca, hurdada ka kaca, nacalaa idinku taale. Hawihii waa xorooween, Hawihii gacmaha isqabsadeen. Caawa Mirifle, caawa, nacalatulla caleeg. Maxaa suubinaysiin? Caawa nimanka loo dhiibay xabadaha, caawa nimanka qoriga loo dhiibay. Miriflaan haystaa ani, wax kale ma haysti. Caawa Walaweyn maanta cid lay fadhisaa waryaa. Caawa shalay toole dadkii idin soo markii dagaalkii lagu jiray shaati guduud dadkii idiin qaado waay, dadkii xornimada idiin qaado waay. Caawa reer Buur, caawa reer Baydhaba, nacallaa idinku taalo. Aabbihii wasa, khaniisiinaa tihiin kulligii, khaniisiinaa tihiin, waxaa ku tooran tihiin mala waryaa. Wala weynaa indhaha ka fiirinoosiin. Aabbihii wasa, dhiig malihidiin. Kaca, kaca, meel kastoo aad joogtihiin, naclaa idinku taale. Kaca Mirifle, kaca, aabbihii wasa, kaca Mirifle. Idinkaa idin haystaa, ani qof kale ma haysti. Digilaa maanta u banayseen, aabbihiina wasee. Kaca Mirifle, kaca waryaa. Walaweyn maanta xudunta waaye, dhiiggiina waaye waryaa. Ayagaa idiin bilaabay. Kaca, fadhi idiinma yaale. Sharamuuta adaa dhilaya dhilada kala jirin. Faaduma aabbahaa was, khaniisad yahay waryaa. Kaca caawa, haddaa qori qaadan kar waa qaadan lahay, meelaan ka bixi karinaan joogaa waryaa. Gabaryaa idinka herin, hala kaca waryaa. Maxaa u fadhisiin? Aawa Jareer Weyne, aawey? Aawa Jareer Weyne, aawey? Aawa reer Shabeellada Hoose, aawe? Aabbihiin wasa, nacalaa idinku taala. Aawa waryaa, aaway dhiiggiina? Aawe? Dhiig la'aan Allah idin dhigo. Dhiiggiina aawa waryaa? Reer Walaweyne cawada waxay u baahan yihiin garabay u baahan yihiin, garabay u baahan yihiin. Inay dhexdooda isdagaalaan ay yaqaanaan, dhexdooda inay isdagaalaan, reer Buur iyo reer Diinsoor iyo reer Bakool iyo dhexdooda inay isdagaalaan. Dabadoodaa laisku jeejeediyey, dabadoodaa laisku jeejeediyey waryaa. Waryaa, Hawiye waa way isku gacmee isqabsadeen waryaa. Ilaa i Hiiraana askar laga soo diray waryaa, ilaa i Hiiraana askar laga soo diray. Hawiye waa midoobeen. Hawiye inay Raxweyn dhulka dhigaanay rabaan. Daafeedaa lagaaga bilaabo waryaa. Khaniisiinaad tihiin, aabbihiin wase. Weligiin ma caaytamin, ciila ay haaya cawada, wallaahi ciila ay haaya. Weligiin weligay ma caaytamin. Waxaan la caaytamayaa Mirif loo fadhiyo. Nacala tulla caleeg Mirifle, meel aad joogtiinba nacalad baa idinku taalo. War kaca, aabbihii wasee. Digil iyo Mirif, Digil iyo Mirif bilaashaa loo dhahaa. Weligiin Miriflow dhiig ma qabtiin, dhiig ma qabtiin. Naagaa tihiin, hanii la wada arooso. Naagaa tihiin, hanii la wada arooso. Maanta meeshaas may ku qatan yihiin? Maanta meeshaas may ku rafaadsan yihiin Digil waryaa? Digil waryaa, maanta yee u istaageen? Ma yeelayaan gabadhooda mala xoogaayo. Digil maanta gabdhahooda mala xoogaayo. Dhimashay ka xigaan, iyagoo dam la siiyay ka xigaan cawada oo dhulkaas heeti laga qaatay ka xigaan. Wallaahi taasay ka xigaan. Nacalad baa idinku taala Mirifle, meel kastoo aad joogtiin. Aniga Miriflaan ahay, Digilna waa ahay, laakiin maanta Digilaa layga cidleeyey. Maxay ii taree Mirifle? Maxaa ii haayaa hadduu Digil ii cidleeyay? Mirifle maxaa ii haayaa aniga? Nacaladaa ku taala meeshay joogaan. Wecelo waay, wecelo kursiyay u dagaalamayaan macali xildhibaanadooda, siyaasiyiinta. Caaway, caawa waryaa, Maylan waa lagu duule. Caawa waryaa waa lagu duulay reer Daafeed waryaa, reer Walaweyn cawada waa kaasa, hurdo uma taalo waryaa. Kulligood qorigooda ay haystaan. Qoryaha hala dhigaa la yidhi. Si ay u dhigayaan qoryaha? Qoryaha hala dhiga. Naagihiinaa la xoogaa, nimankiinaa la xoogaa maaho waryaa. Nacala tulla caleeg, nacala tulla caleeg. Wada daba dhiliflayaal waaye, wada daba dhiliflayaal waaye. Weligood waa la ogaay. Ma gaaraan Digil, ma gaaraan Digil, ma gaaraan. Ciil ay ahay wallahi cawada meelaan aan ka dagaalamo ma joogo. Waa dagaalami lahay. Calankaasaa la idiin gooya. Nacala tulla caleeg Miriflow, Miriflow, kaca, aabihii wasee, kaca, aabihiina wasee, kaca. Toddobadiina waana liiga qaatay idinkoo fadhisiin. Qaaraa soo galaya, waxay ku leeyihiin dagaalaa iclaaminaysiin waryaa. Mayland waryaa, waxaa korkooda la joogaa cawada waryaa. Askar loo diray reer maxay ahayd toole Walaweyn aa la weerara waryaa. Qoriga kaani, qoriga ay dhiibayaan miya? Wallaahi inay dhiibaynin, waa dhammaanayaan leh. Dhublay dhahayaan dhulkaas aa eber noqonaya, eber. Kabacdina markay dhulka galaanay qaadanayaan. Intay soo taagan yihiin ma qaadanayaan. Ka bax aabbahaa wase, meesha shaydaankaa ku dhala wase, qaniisyow ka bax. Cabdalla iyo aabbahaaba wase, ka bax. Nacala tulla caleeg, ka bax. Caawa qof ila hadli karo male. Qof ila adiga Ilaahay ka baq. Aabbahaa wase, ka bax. Hawiyaa tahay wase, khaniisiin yahow, wecellada eh, wecellada kala jirin waryaa. Maalin kasta beenbeenay noogu imaadaan, beenbeen walaalaanahay dhahayaan, dhabarkay naga tooganayaan. Nacalaa idinku taalo, nacalaa idinku taalo. Miriflow kaca. Aawe xildhibaanadii? Aawe madaxweynaha? Aawe qurankii kuraasta fadhiya? Aawe? Kaca waryaa, kaca. Maxaa ka nooshihiin?
Maxaa ka nooshihiin? Kaca! Maxaa ka nooshihiin? Isduuga! Hala idin arooso, hala idin arooso. Naagaa tihiin, naago. Wallaahi haddaa cawada Mayland aadan u gurmanin, Raxweyn aadan u gurmanin, Wallaweyn aadan Daafeed u gurmanin, wallaahi waxaa tihiin cawada naagaa tihiin, naagaa tihiin, naago. Hanii la wada arooso, hanii la wada arooso kulli madaxdiina macali kulli. Aawey ayagaa? Waxay iska adag yihiin inay qoloqolo labalaba isku dagaalaan. Diinsooraa labalaba laiskugu qabsanaa, ee buuraa labalaba laisku. Waryaa, hubkiina soo qaata. Waxaa idiin baahan Wallaweyn. Intaa idinku iscunaysiin, Wallaweynaa idiin baahan. Daafeed caawa waa idiin baahan tahay. Daafeed geesiyaalaa ka dhashta, geesiyaal aan la gaarin, geesiyaal diideen in la gumaado, geesiyaal diideen gabdhahooda in la xoogo. Haddaa idinka ogashiin gabdhihiin intii laga baxay Miriflow aa naagihiina la xoogooyaa, aa ku fiirsanaysiin. Wallaahi inaan lagu fiirsanaynin. Waa ka baxeen cawada, wallaahi oo bilaahi. Qoryahay saas u haystaan, qorina ma dhigaayaan. Qori afka Soomaali waxay ka yaqaaniin dagaalaa hurine. Waryaa, maxaa ka ogtihiin? Annagaa masaajka wuxuu noogu imaanayaa daqiiqadba daqiiqad. Waryaa, korkoodaa la taagan yahay caawa, korkooda hurda xataa ma hurdooyaan. Naagahooda xataa qoryay haystaan. Ma joogi maahayn wallaahi, cawada waa ka qayb geli lahaa. Ma joogi maahayn caawa. Aabihiina wasa sharamuutooyiyow, Mirifle iyo Digilow, aruuriya lacag. Waryaa, nacalaa idinku taale, aruuriya lacag. Waryaa, u gada qoryo. Aabihii wase, soo gada dahabkiina, gada dahabkiina. Aabihii wase, caawiya walaalihiina. Nacalaa idinku taale. Iyagaba saasay yeeleen, ayagaba saasay yeeleen. Waa isku gurmadeen waryaa, waa isku gurmadeen waryaa. Nacalaa idinku taalo. Waraa ka adagtihiin inaad Facebook soo gashiin ood share garaysiin bisaa taqaaniin, wax kale ma taqaaniin. Lacag keena marka iniila dhaho gacantiina cashanaysiin. Nacalad baa idinku taalo, nacalad baa idinku taalo. Balaayaha idinka dhalato. Waxaan dhiig lahaan waay Digili Mirif, waxaan dhiig lahaan waay. Dhiig ma lihidiin, dhiig alla ciilbaranaa cawada, dhiig ma lihidiin. Aaway, aaway, aawo cawada? Maxay ahayd toola Daafeed meeshaasay ku cidlaysan tahay cawada, keligooda waay cawada. Aawo Mirifle? Nacalaa idinku taalo. Aawo Mirifle? Aaway, aawo reer Walaweyn? Nin xunoo la gubayoo duq ah oo jidka saas loo dhigay, iyagana duqonibaa u geysee bislay ka fikirooyaan. Waryaa, 15 wiilaa la dilay. Waryaa, nacalad baa idinku taalay. 15 wiil oo yaryariis eh aa qoorta laga gooyay. Waryaa, aabihiina wase, 15 wiil oo yaryaraa aa la dilay. Aawo kaas? Ma laga hadlaayo miyaa? Ninkoo xumoo duqoo la gubayo jidka yaalaad dhehaysiin, cawada dhan ay wadaan. Waryaa, dhiiggiina fiirisuuya duqoo xunaa. Markaasaa leedihi waryaada waxa aad samaynaysiin. Qaniisyada waxaa iigu daran Mirifle, qaniisyada Miriflaa iigu daran oo intay Facebook soo galaan. Waryaada, isku xishooda. Waxa aad samaynaysiin maxay tahay? Masawirka dadka aa gubteen aad soo gelinaysiin. Waryaa, 15-ka wiil oo yaryariiska 15 sano jirka eh oo qoorta laga gooyay oo geedkooda intay gooyeen afka u geliyay, waryaa, ma arkin miyaa? Anaa ahay, waa soo dhigaaye. Kuwaas indhaha maa la'dihiin? Naclad baa idinku taale. Indhaha maa la'dihiin? Indhaha maa la'dihiin? Hal xun oo la gubay ay maanta dhan wareejinayaan, hal xun oo la gubay ay wareejinayaan. Waryaa reer Walaweyn, waxaa qalaysiin qale, god ku rida, god ku rida. Hanoo soo duubina, naclad baa idinku taale. God ku rida. Waryaa reer Daafeed, waxaad dilaysiin dila, god ku rida. Hanoo soo dhigina meesha Facebooka. Waxaad dilaysiin dila, waxaa gubaysiin guba, god ku rida. Ma arki karno, Facebook yaana loo soo dhigin. Nacalad baa idinku taale. Hal ninoo aa gubteenay saan u karkarooyaan. Haa, hal nin aa gubteenay saan u korkarooyaan. Waryaa, hal nin waayaa ay saan u korkarooyaan. 15-kii wiilasha yaryariiska ah oo hooyadood ilaa iyo hadda, oo ilaa iyo hadda aabihii wasa. Alla ciil badanaa. Caawa haddaan joogi lahay, wallaahi bilaahi, caawa haddaan joogi lahay qorigaan qaada lahay. Wallaahi caawa haddaan joogi lahay qorigaan qaada lahay. Muxuu micno yahay calankaas? Muxuu micno yahay? Muxuu micno yahay haddaa maanta Walaweyn ku fiirsanaysiin? Calankaas maxuu noo micno yahay? Ma ii sheegi kartiin? Caawa haddii Miriflow reer Buur ay soo dhaqaaqin, Baydhabo soo dhaqaaqin, inta ilaa iyo Shabeellada Hoose ay soo bixin, maxaan ku toorannahay? Ii sheeg, calankaas maxaa noo taraa? Waa liiska gooyi. Marka xuduudada xirta, reer Walaweyn, xuduudada xirta, xuduudada xirta. Annagana waa soo dadaalaynaa, annagana waa soo dadaalaynaa. Hiil iyo how caartiin, waa soo dadaalaynaa biidnillaahi kariim. Muxuu yahay calankaas? Muxuu yahay? Wax uu yahay male haddaanba Mirif la lahaynin cawada. Caawa haddii saddex qeyb laga soo weerara reer Daafeed oo hal Mirifle ou soo istaagin, maxuu calankaas noogu tooran yahay? Waryaa, muxuu noogu tooran yahay? Sanadkan dhan waxaan u fadhina xornimo.
Sanadkan dhan waxaan dhehayna waxbaa xoreynaynaa, Digil Mirifaa xoreynaynaa, idinkaa idiin taagneen, Digil Mirifaa la xoreynaa. Haddaanan la wada xoreynaynin, maxay noo tarey? Ma ii sheegi kartiin? Ma ii sheegi kartiin? Caawa ciilkii ahaayo caawa alcawada Daafeed ma joogo, Walaweyn ma joogi. Haddaan joogi lahay qorigaa qaada lahay. Wallaahi Walaweyn ma jooga cawada. Haddaan joogi lahay qorigaa qaada lahay. Ma joogi cawada Walaweyn wallaahi. Caawa siyaasiyiinteeni, naclad baa idinku taalo. Aawa siyaasiyiinteeni, siyaasi ku sheegi aawe. Waryaa ciidan ha loo diro Mayland. Waryaa, waryaa ha loo diro ciidan Walaweyn. Walaweyn ciidan ha loo diro. Ciil badanaa, la ciil badanaa. Haddaan joog waaba haba la idilo, wallaahi xornimaan ku dhima lahay. Haba igu dhacda xabad, anigana saddexaan dili lahay. Haddaan joogi lahay caawa qoriga waa qaadi lahay. Ma joogi, dibaddaan ka joogaa, dibaddaan ka joogaa. Aaway, aaway nimankeeni? Aaway, aawe? Ciil emotional la ooye, wallaahi emotional la ooye. Waxaan la ooyay geesiyiinta reer Walaweyn. Waa ku ogaay weligay, geesiyaan ku ogaay. Weligood geesiyay ahaayeen, weligood, weligood geesiyay ahaayeen, weligood geesiyay ahaayeen. Ma gabanayaan, ma gabanayaan, ma gabanayaan, ma gabanayaan. Dadkaas gabasha ma u taalo. Habartiin wasa, waxa caaytamay khariisa idin dhashee. Habartiina wasa, nacala tul caleeg, iiga baxa meesha. Aabihiina wase, iiga baxa. Hawiye dhan ma ii soo geli karo. Aabihii wase, ka baxa meesha. Nacalad baa idinku taale, nacalad baa idinku taale, iiga baxa meesha. Ciil badanaa, ciiloo way, ciiloo way. Ani ciil ma u qabay caa, wax kale ciil ma u qabay. Miriflaa ciil u qabaa. Miriflaa inta usoo fadhiistay, Miriflaa u fadhiyaa caawa, ciilkoodii ahaayaa caawa, ciilkooda Miriflaa ciilkoodii ahaayaa. Wallaahi, wallaahi Miriflaa ciilkoodii ahaayaa. Nacalad baa idinku taaladha siyaasiyiinteeni. Aaway, aaway? Kursiyay ka adag yihiin iyo sii wax loo cuno, sii lacag loo qaato, sii kursiga oo maxay aheetoola loogu fadhiyo. Doorasho, doorasho. Waryaa tantii lagu midoobi lahay waay. Waryaa tantay ku xoroobi laheed waaye Myland, tantay ku xoroobi laheed waaye Myland. Waryaa, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaaya. Please, tantay ku xoroobi laheed waaye Myland. Haddaan la kicinaa, wallaahi bilaahi, tan waa lagu kala baxaa. Wayna xiranayaan xuduudaday xiranayaan reer Daafeed. Ballan waay taas. Ku soco. Ku soco, maa hadashid hadde. Halow, ku soo celi, wuu kaa go'e. Calankaas nothing, nothing. Calankaas reer Mayland haddaa laisbaranaa, haddaa laisbaranayaan ku dhahay. Hadda calankaas ma ujeedaa? Nothing waaye, wuxuu yahay male. Wallaahi Mukhtaar Robow xafidullah wuxuu sheegay, wallahi nin xikmad leh waaye. Ilaahay ha ku dhooro Mukhtaaro, Mukhtaaro, wallaahi Allah ku dhooro. Mukhtaar camal male wallaahi. Mukhtaar Robow Allah ku dhooro. Mukhtaarna waa naga xireen. Dhaadhaamiin oo lacag leh, lacag leh raadinayaa noo joogo. Mukhtaarna way naga xireen. Ayaga lee xiri, Gibilka lee xiri, Mirifle lee xiri. Naclad baa idinku taalo Mirifle, nacladaa idinku taalo. Mukhtaaroo soo kacay xataa waa naga xirteen. Aabihii wasa. Mukhtaaroo na hagaajin lahay xataa waa xireen Mirifle. Nacalaa idinku taalo Mirifle. Aabihii wasa, aabihii wasa. Wallaahi Mukhtaar xataa idinkaa xirteen, Mukhtaar xataa idinkaa uga cageliseen Etoobiyaan iyo Farmaajo. Aabihiina wasa, naclad baa idinku taalo. Ciil waayo wallaahi cawada. Mukhtaar Robow oo maanta xafidullah oo qalbigiisii ka soo gacay oo ogaaday waxa ku soo socda reer Mayland, xataa waa naga xireen. Mukhtaar xataa waa naga xireen. Naclad baa idinku taalo, nacaladaa idinku taalo Mirifle. Aabihii wasa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi bilaa caawe reer Daafeed caawo keligood waaye, keligood meeshaa lagu cidleeyey. Ku soco, hadal. Kanaa dame miyaa hadaay? Kanaa dame. Ku soco, hadal, hadal, hadal. Ciilay iiga caddahay wallahi. Ma joogi maayan caawo, qorigaan qaadan lahaa. Dhimasha hal maraa la dhimanaa, laba jeer maa la dhimanaa. Ku soco, hadal, hadal Cabdiyo, hadal. Ciilay iiga caddahay, hadal biliis, hadal. Ciil badanaa, ciil waay wallahi caawo. Nacalaa idinku taalo dheh. Digili Mirif, Digili Mirif, Digili wax ay haayaan male, wax ay haayaan male. Waa kaas Digil waa kacay, Digil waa kaca, waa kaas. Gabadhoodaa lagu hor kufsanaa, ma yeelayaan, ma yeelayaan. Digil gabadhoodaa lagu hor kufsanaa, ma yeelayaan, makaa yeelayaan taas. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Hadal hee, hadla, waa soo gasheen, hadla please. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أباي واكو سلامي.
Waa kaa qaado, ku soco, ku soco.
Abaayo, adigoo raalli ah, dagaalka Wallaweyn ka socdo aad baan uga xumahay, inta dhimata Allah u naxariista, laakiin berigii idinkoo maylaana inaad qaylisiin waa qaldantihiin abaay. Maxaa dhacay? Dadka la dilay ee la gubay ee la gowracay idinkaa gowracdeen.
Naayaa. 15 ina naayaa, 15 inaan laga dilay naayaa, 15 inaan laga dilay, kuwaas dhulka bay ka soo baxeen naayaa. Dhulka bay 15 aana laga dilay.
Idhagayso abaayo. Idhagayso, hala dil, fiiri, kan la dilay iyo kan wax dilay waa walaalo. Idhagayso abaayo.
Shan hawiyaa ku jira naayaa meesha, hawiyaa gadaal ka soo riixooyo, hawiyaa gadaal ka soo riixooyo.
Abaayo, Idhagayso, hawiye.
Iiga bax, bax.
Abaayo, Idhagayso.
Bax cawada camal, adi camal ma ku dhegaysanaayi, bax, iiga bax, fucking fuck you. Adi camal maba ku dhegaysanaayiba, nacala tul caleeg, adi camal maba ku dhegaysanaayiba. Haba ii soo gelin, ha ii soo gelin. Hawiyeba hataa tahay, ha ii soo gelin, maba ii soo geli karaba. Naag hawiye iyo nin hawiye maba ii soo geli karaanba. Anay ii leedahay miya waxa dadka jilay iyo waxa dilay? Ma ii soo geli kartid, waa kugu damiye, mana ila hadli kartid. Nacalad baa idinku taale, nacalad baa idinku taalo. Cabdi, ku soo celi. Nacalad baa idinku taala. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hore waxa murugo la waay qof la gubaayo bini aadin aada uga naxay. Taas markaa dhaafo, dhaqankaas horta hore dhaqan soomaalinimo ma aha, ma fahante walaalay? Ilaahayna dadka horta hore ha ka baqaan, ilaahayna in loo noqdaa fiican, moogta.
War 15 wiilaa la dilay, 15 wiil halkaas laguma baa fiirinaysaa. 15 wiilaa la dilay oo laga gooyay qoorta oo geedkooda intay ka gooyeen afka u geliyaan. Waryaa, halkaas xaba maa ka hadle? 15 wiilaa la dilay. Anaa soo dhigay sawirada, anaa soo dhigay sawirada Hawiye oo Gaaljecel gadaal ka soo riixaayo.
Maya, waxaan ka hadlaynaa maya.
Gaaljecel oo Hawiye gadaal ka soo riixaayo.
Ahaa, horta waa is dhegaysana, fiir adi tartiib. Waxaan ka hadlaa horta hore musiibada adduunka dhan horta hore waxa ka socda waaye. Qalad qalad laguma saxo. Waa aragtay UK aan maanta joogno, maanta keliya waxaa dhimatay 621 people.
Waa la ogyahay, laakiin haddii gurigaaga laguga imaado ka waran? Taas gooni waayo, musiibo Ilaahay keeno waayo, laakiin gurigoodi
Koronahaba gurigaagu kugu imaan karaaye, maxaa dhibo jira?
Maya, kama wadi tan, iska dhaaf. Waxaan kaaga wadaa reer Walaweyn waa la soo weeraray, saddex qaybaa soo weerartay. Hawiye iyo Gaaljecel iyo reer Hirshabeelaa soo weerareenaan ka wadaa aniga. Saddex meelaa laga soo weeraray. That is not fair, that is not fair.
That's not fair. Okay, that's not fair. Laakiin qofkii kursiga kugu matelay oo Lafta Gareen la dhahayo mu xataa ma ka tacsiyeeyey? Adiga mara le madax kusoo duubatee.
Waa ku duubanaa maro, aniga iga dhinteen, waa ku duubanaa.
Dadka masaakiinta
Asaga
meel walba waxa dhimanaya, fiiri Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxa baaba'ayo dad masaakiin waaye, dadkan kalena magac.
Bax, adiga camalna ma kaa qabanayo, bax. Fakin wax cawada oo kalab kalab u hadlaayo dhanba car aan ka qabto. Waxa kalab kalab u hadlaayo dhan ma rabi. Qofkii isoo wacaya haddii ha isoo waco. Asalaamu calaykum. Balaq balaq dhan ma rabi cawada, balaq balaq dhan ma rabi, balaq balaq dhan ma rabi. Hadda hor waa inuu lifeka igu handado. Asalaamu calaykum, ku soco, waa lagu maqlooyahay, ku soco. Hadal wanaagsan inaad sheegtid waa, haddii kale adna waa kugu xiraa. Ku soco, ku soco. Halow, ku soco. Halow, ku soco, ku soco, ku soco, please, ku soco. Hadla, haddii kale hadalkayga ii daaya. Halow, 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 halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ku soco, ku soco, ku soco, please.
Abaayo, waxaa tiri waxbaan dilahayaa, tiri gabdhaha Hawiye meesha kula jooga maa disha haddaa awood leedahay, bal awooddaadaan arkaynaa. Meesha aad joogto.
Abartaayaa wase hooyadaa kuwas Khaniis, bax, naclatulla caleyk.
Hawiyaa dhawanay. Haddaa laandheera tahay, gabdhaha agtaakaaga jooga, gabdhaha maa disha.
Bax. Aabbahaa Wase, bax, khaniis.
Yurubna joogtaa. Haddaa laandheera tahay.
Khaniis.
Waxbaan dilahayaa dhaysa.
Khaniis, bax, waa kuugu dambeeyey. Maxaa ka rabtaa? Naclatulla caleyk, bax, aabbahaa wase, khaniisiyo, bax. Caawo qaraf qaraf koo kilib kilib dhahay xataa ma iisoo geli karo. Naclad baa idinku taalo, naclad baa idinku taalo. Car ha iisoo galo, khaniiska iisoo galo, bacwada waa ku xiraa. Khaniiska iisoo galo iyo sharmuutada iisoo gashaba waa ku xiraa. Khaniiska iyo sharmuutada soo galaanoo balaq balaq keenaanba waa ku xiraa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, ku soco.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Ku soco.
Akhyaarta maylan waa salaamaya dhammaantiyo meelika jarta salaame eediyeedan salaame.
Salaam Allah.
Gaar ahaan wali salaamay Digili Mirifle heer daafad in la kafiirsada dagaalka ma e Haddii dagaalkan isin geeka Miriflow ka fiirsataan oo Digil dagaalamahay oo Daafeedka dagaalamahay isin geeka fiirsataan, baryaytina dadka oo Digil oo meel hasaari ini Baydhowsiinka kooyaan ilaa lasiin bursado kaste.
Ma diideedhe.
Walaalnyogin sida hadda insheegada Gaaljecel gadaal hankuriyahay, isina ini insheegada heer Daafad gadaal hankuriidan, hubka ka kaalmaydan, ciidanka siidan, biyo iyo caanada iyo kadaba qaadatan yalla ku fade. Ana wali inta kula hadalahaya Miriflaha eed eedan la hadalahay, gaar ahaan dadka Baydhow degow yalla hadalahay. Walaalnyogin aragahaytan shantaale maadsenis habeeyeen beekeemadiyo baasuukiyaalyo aakiyaalyo kulliyaa labeen macal gabdhajo aa kaa gaadeen walkala isku dhaafa. Isin wali lasiin ku faday Miriflow ini kacdan oo saas soo bidansada gabarta oo Daafeed ku hadalaas yalata aakigay waaku gabar haddii ninku boodna meherow yalata wiilisha Daafeed ya dhiirigeliyahayta saasa lasiin ku fadee. Geeka haddi Miriflow Digil isin karahaysatan oo Hawiyaha weerari, isigna baryayti ini meelaas lasiin kaga ilaa Shabeelow dhulka lasiin bursada ogaada dadki kiigin ayan heelayahay sida Gaal Jecel hata Hawiyaha dhan kamidooway gadaalaan kuriyahay qarashka dhaqaalaha lasihay masiin ku dhaqaala badan. Geeka Digili Mirifle dhaqaalo isku dhaafa, Soomaali dhawa biilo kortaan. Wabilaahi tawfiiq walaalay meelaan ku bean.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abuwahay, jasaakum Allahu khayr. Kii soo gala caawa lala qaniis iyo sharmuuta waa ku xiraale. Asalaamu calaykum. Kaan war fiican idhahaynin. Haye, ku soco.
Halo.
Haa, ku soco, waa lagu maqlooyahay.
Walay maqlaya walaalay, maaragtay isheeg ee waxaan waa iska adduunya, ma garat?
Sax.
In maaragtay isheeg dab iyo waxaas la horiyana waa laga fiican yahay.
Maxaa la hurinayaa? Gurigooda loogu imaaday caawa, waa kaasaay saddex qeybeed oo ay ku soo qaadeen. Adi gurigaaga haddii weerar lagugu soo qaado, dabka la hurinayo maxay tahay? Already dabka wuuba dhacee, korkoodaaba la joogaaye. Idinka wax ma fahmaysiin miya? Annagaa daqiiqadba daqiiqad masaajidka noo imaanooye, korkoodaaba la taagan yahe, markaasaa hubka dhiga la leeyahay.
Waa sax, dibku wuu socdaa abaa iyo masiibadu waa iska jirtaa, aakhirusamaana lagu jiraa, meel walba waa la dhamaanayaa, dhibaatadu way iska jirtaa. Qof kasta qabrigiisa inuu walaaltirsadaa fiican. Meel aan walaalka waxba kuu tarayn, hooyada waxba kuu tarayn, cidna is wax kuu tarayn baa kaa horeyso. Rabbigii ku abuurtay intaad ka cabsatid adiga xataa maaragtay isheeg waxaas inaad iska daysidaa wanaagsan, ma garan?
See u daynaya aniga dhiman dhalinyaradeediyaa layga dilay saakay, see u daynaa? Wiilalaa layga dilay, see u daynaa? Waxaas inaad iska daysid maxaa la dhahaa? Adi haddii wax lagaa dili ma fadhina, Ilaahan kugu dhaarshe, oo gurigaaga lagugu imaado oo lagu soo weeraro. Ilaa hadda weerarkay ku jiraan, ilaa caawa ma seexanayaan, korkoodaa la taagan yahay. Ha iga soo wicina kan, biliis.
Maya, meel.
Salaamu calaykum. Haa, ku soco. Halow. Haa, ku soco. Salaamu calaykum. Halow, halow, ku soco biliis, ku soco.
Ha, halo.
Haa, ku soco.
Waxaa ku weydiiyaa meesha laisku dagaala harta waa xaggee?
Wala weyn waayo.
Haa, okay, waa marka.
Bye bye.
Fiiri.
Bye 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 bye.
Mid kale.
Bye. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
Nimankan Digil iyo Mirifle, nimankan Digil iyo Mirifle meelaa saaraynaa, ayagaana duulaan eh gobolka iyo tuulada ayagaa weerar ku soo qaaday, waana inay jilbaha dhul.
Fuck you, fuck you. Ma taqaannaa khaniis? Fuck you, ka bax meesha, naclatul caleyk, ka bax. Adiga camal kuma dhegaysanaaye, bax, nacalaa kugu taashay.
Ninkaagaa raacdeys.
Bax khaniisiyow, bax, aabbahaa was, bax. Waa kaasa Hawii waa madoobay, mujaadiin Hawii waaye, wuu madoobay. Haddaa fadhin lahaadeen Digil Mirifow iyo haddii kale idinka idiin taalaa. Hawii wuu madoobay, ma arkoosiin? Ma arkoosiin? Hawii wuu madoobay, idinkaa idiin taalaa. Haddaa fadhin lahaadeen Digil Mirif, haddii kale idinkaa idiin taalaa. Hawii wuu madoobay. Caawa idinka inaa qoryaha qaadiin waaye oo Mayland aa u tagtiin. Maxay aheetoole? Ii sheeg, reer Walaweyn aa u tagtiin. Ka bax meesha. Kiya friis wuxuu watay, muxuu watay? Nacalatulla caleega wuxuu watay, ii sheeg. Wuxuu watay friisuu watay. Halow, asalaamu calaykum. Wuxuu watay virusuu watay. Khaniis soo gal. Kuwii waay geeyga waayno, geeyaashii waay, khaniisiyaashii waa kuugu daminaa dhe wallaahi. Halow, waa khaniisiyaashii Hawiye waay oo saf soo galeen. Nacalad baa idinku taalo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa marka hore aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ahay inan Soomaaliyeed oo lifena kaa daawanaya. Marka waxaan door biday in yaroo waanahayo inaan kuu sheego, ku yidhaahdo anigoon ahayn labada qaybood isdilaya midna toona.
Ku soco, ku soco.
Oo waxa weeye walaal, horta dadka isdilaya ee islaamka ah labada qayboodba waxay diintu leedahay haddii ay qabiil isku dilaan labaduba naartii gelayaan. Waa dad ku
Haddii lagugu soo duulayna naar ma gelaysid. Waana lagu soo duulay, reer Walaweyn waa lagu soo duulay. Ilaahay wuxuu ku dhahay qofkii kugu soo duulo gurigaaga, naagtaada, ilmahaaga iska celi.
Ilaahay ma jecla dulmiga, waa sax, waa tahay. Waa sidaa walaale, waxa weeye Ilaahayna wuxuu yidhi
shan iyo toban wiil ee googowraceen, ma fahantay?
May iyagu laftooda aakhiro hadday dembigaa sameeyaan aakhiro cadaab bay gelayaan. Innaga laakiin maadaama dad islaam aynu nahay, waxaa waajib inagu ah inaynu wixii wanaagsan dejinno oo u naseexayno oo Ilaahay kaa ka baqa.
Maya, ka bax meesha. Waa balogareynaa sharmuutadan Marwa, ka bax yaabiskaaga. Ma aqaani.
Marka walaal, adigu qudhaadu waxaa tahay inan wanaagsan Soomaaliyeed baa tahay.
Baastiradii.
Waxa wanaagsan inaad ka shaqayso oo Aad
Ka bax. Maya, jaa dhiiggii woo bilowda, maxaa laga shaqaynaa? Jaa waa la dilay, jaa dadaana laga dilay, korkoodaa la taagan yahay, hubka dhigaa la dhahooyaa.
Waa run, haddii la dilo waa weeye.
Waa la kor taagan yahay, waa la kor taagan yahay. Yaa dhehaysaa? Ii sheeg, isdejiyi, yaa dhehe korkoodaa Dagaalkii waaba lagu jiraaye.
Yaga.
Adinka wax ma fahmaysid miya? Haddadaan ay maqlaysid, dagaalkaa lagu jiraa, ma fahmaysid miya adig?
May kuwa May kuwa hadda dagaalamaya wax ku dhowda waxaa leenahay joojiya dagaalka ee dadka ag taagan ee dadka dilaya.
Yaa dhehe joojiyi? Waaba lagu soo duulay, gurigaagaaba lagu adi gurigaaga dii laguga imaaday, see jooji lagu dhahaa?
Inagu hadda May aniga qudhooda dab baynu horin hadda.
Qaniiskii wax soo qoro, qaniiskii wax soo qoro, waa balogarayna iyo sharmuutada wax soo qorto, balogaa idin saaraa naclatulla caleyk.
Hadda inagu dab baynu horinaynaye iyagana waxba u tari mayno. Waxa wanaagsan inagu inaynu ka shaqayno wanaag iyo waano iyo wacdi baa ayuu waajib inagu yahay.
Haye. Yaa wacdine? Yaa u wacdinaysaa markii korkaaga la imaado?
Adiga ku dhaado Kuwa wax tiraahda war dembiga
Korkaaga markii la imaado yaa u wacdinaysaa? Ilaahay wuxuu ku dhahay haddii laguu imaado, lagu soo weeraro, iska celi, jihaadka gal.
Waxaad horta Mayo, Ilaahay waa wuxuu ku yidhi qofku wax Waa
Waa inaa iska celisaa. Waa inaa iska korkoodaa la taagan yahay. I know waxaa ka wadid, waa ogahay waxaa ka wadaa.
waa la waynu abhinaynaa waa la abhinaya, waxa odhanaya war hadda Ilahay ka baqaysan.
Aniga weligeed intaan soo galo Dhegayso, labadan beriba dagaallo waxaa socda hoos hoos eh oo la isdagaalayaan, qabiilo qabiilo ayaa socday. Waan ogahay dagaalkaas intaan soo galo aan waxaan u baaqi jira nabad, nabadee, nabadee, calankaas intaan qaato. Laakiin hadda qabiil qabiil way ka baxday.
Sidii ka wad waa bartii ka wad, hooyaa tahay, halkii ka wad. Waxa weye kaasada aakhiriya afka ku liibaanaysaa.
Haa, qabiil way ka baxday hadda.
Kaasada Ubadkaaguna ku badbaadayaa. Waxa weye qofkii dulmana Ilaahay baa cadaabaya.
Qabiil way ka baxday hadda. Tan cawada aa u fadhiyo qabiil way ka baxday, waa lasoo weeraray, mi fahmoosaa? Waa lasoo weeraray, dhalinyarana looga dilay.
Waa la abhinaynaa ha la bahiyo ha la yidhaahdo Ilaahay ka baqa.
Taas waay tan dagaalkii waa lagu jiraa dagaalka markii Yaa
Ilaahay ka baqa ha la yidhaahdo oo joojiya qudhoodii Inaynu kulligeen Kulligeen baa odhanayna war Ilaahay ka baqa oo dadka masaakiinta ah.
Yaa dhehe Ilaahay ka baq? Qolada kalaa kugu ficnaad inaad tiraahdo Ilaahay ka baq. Qolada hawiyaha maaragta oo Gaaljecel gadaal kasoo riixaayo aa kugu ficnaad inaad tiraahdo Ilaahay ka baq. Kuweena ma aha kuwa dad dulminaayo.
Maya kulligood Maya adigoo ma
Kuweena waa kuwa loo yimid oo la raba in gabdhahoodana la xoogo, guryahoodana laga qaato, dhulkoodana la dhaco.
may ha horta in yar hadalkayda fahanne.
Hadda mii fahmoosaa?
In yar fahan, in yar fahan. Anigu qudhooda ku dulmi maayo. Haddii lagaa gardaray kuma lihi, ma garanaysaaye, ha lagu dulmiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay iyadoo lagu dulmiyeyba haddana sidii Ilaahay ku faray aad samayn karaysaa. War nimankaa dadka kusoo duulay dee dhegeyso.
Ee sheekada waaba lagu jiraa, yaa faray adi? Sheekada hadda waaba lagu jiraaye, yaa faray? Ii sheeg.
Ha, waxaan faraynaa kuwa wax kusoo duulay Kuwaad leedahay way soo kuwaad leedahay way soo duuleen Ee cidii doonaan ba ahaadaana gar daran.
Sheekada hawsha waaba lagu jiraa, dagaalkii yaaba lagu jiraa, yaa fare? Yaa fare? Ii sheeg. Way soo duuleen, way joogaan. Haa.
War Ilaahay ka baqa oo
Yaa la hadlaya marka? Ma waxaa leedahay, fiiri, ma waxaa leedahay qoryaha iska dhiga, hala idin dilo, hala idin canaadsado, hala idin gumaysto, miyaad leedahay?
May. May waxaan leenahay war dadka isdaaya, war waxba kala faa'iidi maysaan.
Yaa dhehe isdaayahe? Kuwii kalaaba dagaalamaya, kuwaana waa iska barotagtagaraynooyaane. Dadkan dad Dadkan dad waxa waaye isbarotagtagaraynaayo waaye.
Dhulkana Ilaahay baa le.
Dadkan waa dad iska caabinaya dad soo weeraray waaye.
Hadda
Haddaa fahmaysid, haddaa fahmaysiin, hadday Lifeka soo galeen ay caytamayaan, way is og yihiin, way caytamayeen, ma maqlayno?
horta waa halinay waa fahmayaa. Waxba faa'iidi dad waalan weeye.
Life ay soo galeen.
Dad waalan baa caytamaya.
Nacalad baa ku taalle kulligoodba.
Dadka dhegeyso walaal, dagaalkan dagaal ugub maaha. Soomaali weligeed bay isdili jirtay, haddana way heshiin jirtay. Marka break samayn doontaa.
Kan kii waa ka weyn yahay. Saddex qabiila isku soo isku macnaha isugu timidaan ku dhahay. Saddex qabiilaa Walaweyn isugu timid oo keliyaan ku idhi. Tan aan ka xumaada caawa, caawa taan ka xumaada ani taas waaye oon madaxa calanka aan ugu xirta.
War haddaad gardarantihiin saddexda qabiilow dagaalka joojiya.
Haddaa ifahmaysid, hadday laba qabiil ahaan leed mar walba waa soo fadhiisan jira. Ani waxaan dhihi lahay war joogee, nabadda nabadda aan dhihi jiray. Laakiin shisheeyaa ku jiro, gacan saddexaadaa ku jirto.
Halkii ka wad nabadii walaal nabadda.
Ma fahmaysaa waxa aan ka wada ani aan u ciishooday?
Taas waay waxaan u ciishooda aniga.
Ha Ciisho walaale, kuwaasina aakhiro waxa weeye xisaab bay leeyihiin.
Dadkaana dad cabsanaya maaha, way iska celinayaan, I know, laakiin aniga ayaga aan u qiirooday.
Qof dulmiya xisaab buu leeyahay.
Waxaan rabaa dadka kaleo ayagana maxay ahayd toole oo walaalahooda ah oo u dhadhow inay soo caawiyaanaan rabaa, ay garabkooda istaagaan rabaa. Taas waay waxaan usoo gala ani. Tan aan usoo galo ciilka igu dilay waa dadka maaragtay walaalahooda u dhow inay soo caawiyaan.
May hadda la wada arag. Hadda eeg walaal, anigu deegaanka kama soo jeedo, deegaanka anu kama soo jeedo. Halkaa wixii ka dhacayna ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta inay xumaan tahay, inay tahay wax laga argagaxo, inay tahay wax u baahan in la joojiyo. Qof waloo muslima oo islaama oo Soomaaliyana waa ka naxay arrintaa, maadaama sidaa dadka dhan u taabatay. Maanta waxa la gudboon in dadkii la kala qaboojiyo, la yidhahdo: "War Ilaahay ka baqa, war waxaan wadaan wax fiican maaha, war diinta Islaamka meel baa kaga dhacdeen, war waxaan dhaqankii Soomaalida meel baa kaga dhacdeen, war haystulmiina dhulka iyo intuu yabaddu way ka badan tahay dadka islaynaya." Marka waxa wanaagsan inaynu iyagana u nasteexayno, idinkuna walaala aad halkaa wanaag ka wadaan. Wixii dhacay dhace, hadda waxa weeye wixii dambe ha la dalqo, ha la qabto. Ayuunba meesha taallaa walaal.
Insha Allah. Insha Allah, waa kuu daayahay, insha Allah.
Marka walaal, aad baad mahadsan tahay. Wanaag walaal, hooyo maamana waa tahay wanaagsane.
Insha Allah.
Weye wixii aad shaqaysato ubadkaaga waaya iyo innaga iyo Islaam.
Insha Allah, insha Ay, Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Aad baan ku salaamay walaal.
Hay sharmuutooyinkan soo qoray, dhilooyin, imaada. Londonaan joogaay, anaa idin garaacaya aabihin wase. Imaada, Londonaan joogaay, imaada. Dhilooyin, dhilooyin kala jira soo qoraay, qiiro Jabaan, nacla tulla caleyk. Naa iiga baxnaaya hawii, meeshaan maba loogu talagelin. Raxweyn reer Maylana iskale meesha maxaa idin soo geliyey? Naclad baa idinku taalay. Ka baxa meesha, ka baxa. Salaamu calaykum. Intaa iga soo wicina, inta iga soo waca.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الو.
Ku soco, ha iga soo wicina meesha, live aan ku jiraaye. Haa, ku soco, waa ku jirtaaye.
Hello. May maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, ku soco.
Walaalo, horta waa arrin fiican baad wadaa, ma garatay? Oo waxa weeye qofka haddii lagu soo duulo horta inuu wax iska celiyo xaq buu u leeyahay. Laakiin dadka islaamka waxaa wanaagsan mar walba horta maslaxada in la dhex dhigo.
Ha iga soo wicina inta.
Diinta islaamku waxay sheegaysaa in
Yaa maslaxad dhex dhigay? Hadda hadeertaanaan wiil u sheegayo, waaba idinka dhaadhicin la'e. Gurigoodiyaa loogu yimid aan ku iri.
Haa, wax yar Maya, waa
Markaasaa la leeyahay aan idin gumaadno, aan naagihiina kufsanno, aan badarkiina qaadano, aan dhulkiina dhacno ee dhiga qoryaha. Ma yeele adi? Ma yeele?
Maya, Taas ma taa ma shaqaynayso. Waxa weeye horta dadku deegaan Soomaalidu Soomaalidu waa istaqaanaa, nin walba meel buu degan yahay.
Taasaa taagan hadde. Taas wax ka dheh, taas wax ka dheh, taasaa taagane.
Deegaan Soomaalidu maadaama Soomaali la wadayay, nin walba haddana deegaan buu degan yahay.
Ka waran.
Waad iga gardaran tahay, iga leexana. Dadki maanta lagu kari maayo. Horta dhib baa taas waa dhibka Soomaali haysta, ma garat?
Sax.
Cadaalad bayna raadina, waxay dhahayn ma cadaalad hello, maakan hello, maakan hello. Maxaa cadaalad la heli? Kii miyi joogay iyo kii magaalo joogay mid walba xaq dad leeyahay buu rabaa inuu laqo, ma garat?
Sax waayo.
Horta dhibaatada jirta waa midan, ma garat?
Sax.
Hadda waxaan arkayay laba beelood oo isku haysta meesha la yidhaahdo Kismaayo korkeedaan yaan arkayay moogta. Labadii beelood ee halkaa isku haystay nin dhan oo xildhibaan oo dowladda
Kii wax xun soo qoro waa block garaynaa. Qaniiskii wax xun ii soo qoro iyo dhiladii wax xun ii soo qorto block-aan saaraa. Sharmuutooyiyo.
Waxba hadda iska dhaaf, qof walba isagaa gacantiisa iska leh.
Haye.
Adiga waxba kuu dhihi maayo qof wax soo qoray asaga u taallaa.
Waa block garaynaa Aabadusooyinka meeshaan maba loogu talagelin.
Ma garatay?
Haye.
Dhibaatada dadka shacabka halkaa ku haysta ee macnaha waxa weeye in la kala xalliyo u baahan baa nin dhan oo xildhibaan baan ahay looho dowladda federaalka xildhibaan u ah oo la rabay inuu haddii uu hadlahayo si gobonimo u hadlaba wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeya
Sharmuuta bax.
Waxaa ka dambeeya buu leeyahay Axmed Madoobe ka dambeeya dadkan isku dira buu leeyahay.
Sharmuuta ruune wax ma soo qori karta. Ruune cadday waa ku block garay. Dhilo, block-taada qaado, aabbaha was. Haye.
Ma garat?
Haye.
Axmed Madoobe baa isku daray buu leeyahay. War ooma hayo inuu isku daray in kale. Ilaahay haddii uu Ilaahay ku abuurtood hadlaysana xaqiiqda dhabta inaad ka hadasho waxaad og tahay ee cad aad ka hadasho baa muhiima, moogta.
Sax.
Halkaas u booday oo cadiifad keli iyo siyaasad iyo balaayu halkaa uu booday oo war ooma hayo dadkaa dhulka isku haysta deegaanka maxaa maamul ka galay oo uu iskugu diray oo shaqaa waa ma jirto.
Sax waay.
Isagii oo xalay cabaadi baan arkayay oo lagu dhegay oo laleeyahay dhibkan adaa ka dambeeya, ma garan?
Sax waay. May animaba u naxsani reer Daafeed, reer Lawaleyn Walaweyn way iska celin karaan, ma u naxsani taas. Laakiin ciil waxaa igu dilay dadka kale oo ka baaqday oo la rabay inay u tagaan ay caawiyaan, because meeshaan saddex qaybaa laisugu imaaday, waa laisku soo hiiliyey, Hawiyaa soo madowday, Gaaljacelay soo riixaysaa. Taasaa ciil igu disha ani.
Tan aan la ciishooda waa taas oo Baydhabo iyo Bakool iyo Diinsoor iyo Buur iyo ay ka fadhiyaan.
Maya.
Tan aan ka ciishooda taas waay ani.
Fiiri.
Laakiin Mayland iska dhaafee, shanay ku filan yihiin, shan reer Daafeed shan haddee u imaato way ku filan yihiin, taas ani I know.
Fiiri.
Laakiin tanaan kaga xumaaday.
Fiiri, wax yar baan kuu sheegayaa. Horta waxyaabaha noocaas oo kaleana waxa weeye, waxaa dhibku wuxuu ka jiraa kii siyaasi ee xitaa macnaha waxa weeye kii xitaa maanta federaalka matalahaya waxaad moodaa inuu qabiil u tagay. Dhibaatadan haysta horta tana moogta.
Sax.
Meesha marka hadda waxaan anigu aan deegaanka waa la yaqaanaa, Wallaweyn, Buur Xakamo, Daafeed, Belidoogle, kulli waan aqaanaa, geedgeed baan u aqaanaa dhulka, ma garat?
Sax.
Deegaankana waan garanayaa qaabka loo kala degan yahay.
I know, yeah. Hadda caawa way imaadeen, haddadaan aa ila hadlaysid aad leedahay u baaq, way imaadeen, tuulooyinay gubeen. Haddaa la isoo wacay, hadda tuulooyinay gubeen, inta ku dhimatana lama oga. Waxaa gadaal ka soo riixaya Hawiyo oo wadato koox xun oo loo soo hubeeyey.
Dadka marka
Marka ma wax loo dulqaadan karaa? Ani waxaan ka xanaaqa waa taas. Ma wax loo dulqaadan karaa?
Marka fiiri.
Haddii laisku dayn lahaa labada qoloo isdagaashay, wallaahi aanan ka xumaadeen oon caawa inta soo fadhiisteen. Waxaan ka xumaaday saddex qaybaa meeshaan lagu dagaalamoyaa, ayagana waa keligood.
Fiiri,
Taasaan ka xumaada aniga.
Wax yar baan rabaa inaan kuu sheego, ma garata? Waa ka xunnahay horta dadkaa isku dhimanaya ee Soomaaliyeed ee muslimka islaamka, waan ka xunnahay inay isku dhintaan oo isku baaba'aan oo la barakiciyo oo la gubo, oo saacaddan abaaraha iyo xanuunadu iyo wax walba iyo gaajadu meel walba ay taallo, in dad masaakiina waxa weeye la isku dhinto, la isbarakiciyo oo waxa weeye si dhaqan xumo ah maaragtay la isku laayo oo aan islaamnimo ahayn, horta waa ka xunnahay, ma garat? Midda kale waxa weeye hadda Hawiye inuu macnaha dambada ka soo riixayo in kalena Ilaahayga boqorka ahay casa wajallaha baa inagu og inaad erey horta, ma garat?
Sax, waa la ogyahay be, maxaa waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Maya,
Qoryay u geeyeen, waxay u geeyeen, hubay u geeyeen, baabuuray u diyaariyeen, wax la ogyahay waaye.
waxa cadde fiiri, Dhibka iyo xanuunka
Masajka waxaa waaye 24/7 uu noo imaanaya. Ma ahan waxaan anaga iska sheegayno oo been aan sheegayno ma aha. Tan aan la ciishooda aniga waa taas.
Hadda marka waxa weeye inagu dad muslim aan nahay, waxaan leenahay xagga iyo xaggaba, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Walaweyn, hadday tahay meel kale, wixii dhibaataa Ilaahay ha naga qaboojiyo. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Soomaali waa hal ruux. War dagaalka joojiyaan leenahay, nabad baanu ku baaqaynaa, dagaalka hala joojiyo, dadka yaa la barakicinin, yaa la laynin. Nin walowna deegaanka aad deganayd ee Ilaahay kugu abuuray iimaanso oo indha farakagelinta ha la iska daayo oo bisinka ha la qabsado oo shayddaanka ha la iska naaro. Intaasaan anigu aan leeyahay.
Thank you, thank you.
Adigana waxa weeye xanuunka iyo cadiifadu macnaha waxa weeye de qofka xanuun hadduu gaaro waan garan karnaa macnaha wax taabanaya.
Waxaan ka ciishooda mataqaan, waxaa ka ciishooda 15 wiiloo yaryara oo kan ugu yaryahay 13 jira ayay intay dileen, ay qaleen, ay xubnihii taranka intay ka gooyeen, ay madax u saareen. Markaasaa hal nin oo xun oo doqon oo duq eh oo la gubay ay maanta oo dhan wareejinayaan, ay leeyihiin saanay dadkan wax u galayaan. Edab daro waaye. Taasaa ka xanaaqa aniga. Aawo 15-ka la dilay? Because waxa waaye mataqaanaa, kuweenna waa dabaaliin, hal nin xun ay gubeenay soo dhigeen. 15-kaaneetii la dilayna way qarsadeen, way duugteen. Annaga waa dhiiggeenni waaye, way duugteen, way qarsadeen, ma aysan soo dhigin. Kuweennana waa cawaaniin, hal nin oo xun oo duq ah intay gubeen ay video ka soo duubeen. Cawaaniinta kala jirin. Waryaa joojiya, waxaad dilaysiin oo gubaysiin god ku ridana calatulla caleeg. Hanoo soo dhigina waryaa Facebooka, hanoo soo dhigina reer Walaweyn, reer Daafeed, hanoo soo dhigina. Waxaad dishiin dila, god ku rida, hana noo soo muujinina. Hal xaba keliyay dileen, markaasay maanta oo dhan wadwadaan. See waay?
Dad badan baa ku sugaya, waan ka bixi rabaaye, wax yar baan kugu darsanayaaye.
Haye, ku darso, ku darso.
Ha, wax yar baan kugu darsanayaaye. Qofkii wax dila horta Ilaahaygi abuurtay baa horta kala xisaabtamayo. Faa'iido muusa qaadana, inkaar iyo dhiig muslim iyo habaar iyo uqubo u boqaatay, ma garan?
Sax.
Kii wax dhaco wax barakiciyana waa la mid.
Sax waay, way iska celin karaan Mayland, waa ogahay ani reer Daafeed diyaar waay.
Midka hantida bixinaya midka hantida bixinaya iyo midka xabadda ridahaya iyo midka waxa weeye af ku taageerahaya iyo wax walba iyo waxan waa isku mid un, ma garat?
Sax.
Dagaalka ha la joojiyaan leenahay, xagga iyo xaggaba nabad baan ku baaqaynaa. Meel walba oo ay Soomaaliya ka mid oo dagaal ka socdo Raalli kama nihin.
Soco. Sharmuutaye bax. Shaadiya Sharmuuta waa ku xiray bax Dhilaye.
Raalli kama nihin. In baraha bulshada la iska caayo, in la is aflagaadeeyo, in la isku dhaato, waxaa weeye waa wax diinta islaamka ka fog. Waxa weeye hala debiye arrinta, hala debiye, hala debiye. Nabad baa naas la nuugin, arrinta hala debiye, ma garat?
Sax.
Intaasaan ku baaqaya anigu, waana ku salaamaya insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina gaas dheere maa la dhahaa saandhe, ina gar dheere qaniis waa ku balogarayna adigana. Ina gar dheere qaniis, qaniis bax. Geeyaashi waay, geeyaashi waay, geeyaal waay, kulli wada geey waay. Saasaa idiin balogaraynaa caawa. Anaa iskale lifekaneeta, anaa soo fadhiistay. Waxaan maylaan ahayn meen wax kale uma rabo. Qaniis maku balogaraynino, soo hadal. Kii hadlaba balogtiisaan dhib dhab ku siinaa. Waxaan inta fariin ooga farayaa. Haa, asalaamu calaykum.
Abaay, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamna abaay.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Walaala, horta waxaan Ilaahay uga baryayaa islaamka isdagaalaya. Kolley Soomaali waa Ilaahay inuu kala qaboojiyo.
Aamiin.
In maaragtay meedadka la silciyana ma ahan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan Ilaahay u barino waayo labada dhinacba Ilaahay inuu kala qaboojiyo, kuwa qaldanna inuu Ilaahay qaladkooda uu tuso. Dhiig Islaam ama ha la gubo ama meyd banaanka ha lasoo dhigo, labadaba wax lagu farxo oo dhaqan Soomaali ama dhaqan Islaam ay tahay midna ma aha. Waa wax laga xishoodo in dad islaama la gubo ama dad masaakiina inta lasoo safo ayagoo birbireysan ama silic loo dilo banaanka lasoo dhigo, haddana lagu soo tuuro. Marka walaal, Ilaahay waxaan kaa adigana Ilaahay u noqo, dhibaato male. Waan dareemayaa xanuunka ku haaya, waan usoo duceyneynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo. Waxaana baaq u dirayaa ummadda islaamka ee isdagaalaya inay joojiyaan dhiigga islaamka ee daadanayaan, inay joojiyaan falalka xunxun ay sameynayaan, inay dadka bireeyaan, inay dadka guryahooda gubaan, in qof nool asagana la gubo.
Haddadaan ay ila hadloosid, haddadaana masaj ii soo dhacay. Guryihii intay ugu tageen, guryahooda fadhigooda ay ku gubeen, fadhigooda ay ugu tageen.
Taas qalad waaye in
ayagoo iska fadhiya gurigooda joogo, gurigooda joogo. Waa lala hadla, waa loo imaada, waxaa la yidhi hubka dhiga. Waxay dhaheen hubka ma dhigayno, laakiin qofaa u tagayna male. Annagana waxaan ku waaninay inay qofkay arkaan oo shicib ah oon hub wadanin aysan taaban, laakiin kii qori wato ay iska celiyaan. Ma fahanta hadda?
Aadoo weyn waa qalad in dad islaama oo guryahoodii iska fadhiya in loogu imaado oo lasoo weeraro oo dhulkooda lagula dagaalamo. Laakiin waxaan u sheegayaa kan hubeynaya iyo kan afka ku difaacaya waxba isma dhaamaan. Ilaahay dadkan abaaya ha kala qaboojiyo. Waxaana baaq u dirayaa labada dhinac ee isdagaalaya inay joojiyaan gardarrada, inay joojiyaan dhiigga islaamka ee daadanaya, in ay jaahilnimada ka baxaan. Waay South Africa loola yaabayo markay Soomaalida ay dilaan? Waay loo dhahaya Soomaali waa la gubay ama waa la dhaca ama waa la dilay? Waay ay uga gubanayaan? Ayagii dhexdoodii yaa asxaan isku samaynaynin ama rabaan inay isgardaraystaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay dadkan fidnada wada ay qabtaan, ay ummadda Ilaahayna ay maaragtay insha Allah ay soo kala dhex galaan iyo qabiilada kale ee Soomaalida. Arono wax isdagaalaya qabiila yihiin, wallahi ma garanayo, laakiin waxaan u baaqayaa ummadaha kale islaamka. Kismaayo agteeda waxaan ujeeday dad masaakiin oo la dilooyo oo dhulkoodii laga kicinaayo oo la birbireenayo oo haddana la sawiraayo oo meyd laysku dultaagan yahay.
Anaa balogareeyey Saalim, Iska dhaaf, waa balogareeyey.
Waa wax waa wax Waa wax dhiigga islaamka, waa wax damiir xumaa.
Kii caytama balogan saaraa haye.
Kuwa inta soo kuu imaanaya oo taleefonka soo diraya oo qabiil u hilinaya ama dhiig Islaam ku farxayana ama ku caynayana eeda ma qabaan. Waa waxaas wada gacan ku dhiiglaa.
Waa balogaraynayaa meesheeda anaa iskale haye.
Soomaali waa gacan ku dhiigle, af ku dhiigle weye kulligood. Waryaa, Ilaahay ka baqa, aakhir zaman baa lay ugu jiraa. Inta fidnada wadataa Ilaahay coronavirus ha u keeno oo ha ku wada dhintaan.
Aamiin, aamiin.
Cafi iyo masaabaxa baay macan.
Haye xabiibti, thank you, jasaakum Allahu khayr.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayran ku dhaaf.
Maxaa idin dhihi lahay mataqaanaa reer Wallaweyn? Please and please, waxaad dilaysiin dadka masaakiimiinta oo shacabka ah, waxba haysanin yaa la taabanin. Wixii qori wata dila, waxna anoo soo duubina. Qaariya meedkooda waxba anoo soo duubina. Wixii qori wato fadhigiina idinku imaado, idiin rabo inuu idin gumaado ama idiin rabo inuu idin canaadsado ama idin rabo inuu isbaaro idin dhigto, dila. Waa idinku ogaay geesinimadaas, waa laydinka dilay, waa disheen. Cawaankooda inta soo gala Hawiye eh, waa ku ogaay Hawiye geesinimadaas. Waryaa, iyagaba waa dileen, tobanay dileen, tobanay la dilay. Beema umalaysa anaa soo dhigaya hadhow. Tobanaa la dilay, tobanay dileen. Macnaha waa laiska gudsaday. Meeshaan ay soo galayaan doqomiinta kulligood saan waay, kulligood saan waay. Laakiin waxaa iiga daran ya, waxaa iiga daran dadkii la rabay inay ilaa iyo Jubbada ilaa iyo Shabeellada Hoose ay soo qalab qaataan oo ilaa iyo hadda fadhiyo oo hindhaha ka fiirinooyaan. Kuwaasaa iiga daran caawa. Aaway, aaway Raxwe in aaway, aaway maxay ahayd toole ii sheeg Digil Mirifle aaway, Aaway, aawa walaalihiina? Waa idiin baahan yihiin. Digil caawa idiin baahan yihiin oo beriya idiin baahan yihiin. Haddaad ku fiirsataan, berina idinkaa gorgoro la idiin gelinaa, berina idinkaa gorgorada la idiin gelinaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa gorgoro la idiin gelinaa. Haddii inaan maanta garab siinin reer Walaweyn, idinkaa ku xigo. Ballan waxay nagu tahay maanta reer maxay ahayd toole Walaweyn ma fadhiisanayaan. I know dadkaas dad dhiig leh waaye, ma fadhiisanayaan. I know mana yeelayaan gabadhiinaa laidinku xorxoogaa, mana yeelayaan dhulka kakaca annagaa qaadanayno, ma yeelayaan. Dagaalay ka xigaan ayagoo gabli siiya maaragti, dagaalay ka xigaan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soco yaaway. Iska dami, iska dami ee Lifeka iska dami, wuu kugu soo celcelina.
Yo, walaal. Calaykum salaam.
Ha, lifeka iska dami he, maku maqlooyi.
Walaal, horta waa mahadsan tahay.
Lifekiyaa kaa daba hadlooya, lifeka iska dami.
Inta leef soo gashay inaa mataqaanaa colaad wadana mataqaanaa wax mataqaanaa aad u daran wey, ma fahmi.
Lifeka haddaa iska daminin ani maku dhegaysan kari because lifeka aa kaa daba qaylinooyo.
Maya, idinka waxa waaye meeshan Walaweyn waa dhul gala jecel waaye. Marka waxa waaye colaada waxa aa wadaan joojiye, gabdhaha tihiin.
Waxaan ku idhi lifekaa kaa daba hadlooyo.
Ma fahmi.
Haddaadan lifeka joojinin, macnaha lifeka adiga ay dhegaysanaysa haddaadan joojinin, ani hadalkaaga ma maqlaayi, ma fahme? Waa kaas, fiir, wuu kugu soo celcelinaya, ma ujeedido? Marka waa kaasaa meeshaa. Marka fariin waxaa uga farayaa lifekaa kaa daba hadlooya, waana ku dhegtay. Haddaan kaa bixin lahaa intaa ku dhegtay. I don't know why wuu ku dhegay. Fayrus muu wata? Balaaya fayrusuu wataa u malaynaa. War naga bax, bax baktiyo, fayrusuu wati, bax colaadihii aabbahaaba was, bax. Fayrusuu wata. Taleefonka xataa waa iga hadleeyey, taleefonkayga xataa fariisu. War naga dami, waryaa, noo dami taleefonka, nooga bax meesha, kuma dhegaysanaayin, nooga bax meesha. Virusuu wata, ka waran? Voojkan ka bixiyey, ma lagu maqlooyo. Voojkan ka bixiyey, ma lagu maqlooyo. Isaga jira deerta, anaa hadalkayga wadana. Haddaadan dhigin, haddaa ada dhigta, taleefonka firaaqo ii noqonaa. Marka maxay ahayd tol reer Maylana inta waxaan inta oga dirayaa fariin, waxaan inta oga dirayaa reer Walaweyn: please and please, kii idiin imaado shicib masaakiin wax oo ilmo wato, hooyooyin, duqooshin, ya iska dhaafa, ha taabanina. Waa maxay ahayd toolo maato waaye. Laakiin kii qori wato mudankiisa marsiiya, hana soo duubina. Waa imaqlaysiin fariintayda, hana soo duubina, godka hore ugu rida. Laakiin hooyo, cunug yariis ah ee maxay ahayd toole, duq waayeel ah, please and please, ha taabanina, ha taabanina, ma la ogolo. Laakiin kan qori watoo ku dhahaaya naagtaadaa xoogaa, dhulkaagaan qaadanaa, gabadhaadaan kufsanaa, kaas garaaca, dila, xabadeeya, duugana, ha noo soo duubina please. Facebook maku arki karno, maku arki karno. Wax alla waxaa dishiin qarsada. Wallaahi 15-kii wiil laydinka dili ilaa hadda qof sheegooyo male. Hal xumoo ood gubteena meelaha lagu wareejinoyaa. Ya joojiya please and please, aqligiina kala furta, maskaxdiina kala fura. Maalin kastaa war idiin soo sheegnaa, maalin kastaa war idiin soo sheegnaa. Please and please, please, taasaa idinka baryaaya. Waan kasii baxayaa, taasaa idinka baryaaya. Wixii caaytamaaya ha caaytamaan, iigay u taallaa. Khaniisiyaa tihiin wecelo. Reer Walaweyna waa ku filan yihiin. Haddaba waa iska celiyeen qoryahoodayna saas u haystaan. 10,000-aa diyaaru ah, 10 nacaway sii socotaa caawo. Salaamu calaykum. Ciyaara idin haysa dheh. Hawiye guul, Hawiye guul inta noogu soo qorayaan. Habaar ha dilee kaas. Kaan ma qaban kari. Qofka inta iga soo wacooyo, inta iga soo wac, kaas ma qaban kari. Qofaa meesha lifeka aan ku jiraa qof iga soo wacooyaa. Qofka meesha lifeka iga soo wacooyo ma qaban kari ani, qofkuu yahayba kan iga soo.
Ma qabatid, ma qabatid.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, ku soco.
Hay, siyaam waa iga qaad, siyaam iga qaad lifekan.
Yaa.
Salaamu calaykum baay, ma fiican tahay?
Wacalaykum asalaam.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa abaay, qaad hooy telefonka. Waxaan kuu sheegaa, fiiri, may maqlaysaa? Iga qaad.
Haa, waa ku maqlooyaa, ku soco. Ee lifekiiyo teleefon iga soo wacooyaan, please. Qofka teleefonkaa iga soo wacaya lifeka kan iga soo wacan madaxay ku qortay.
May, waa laga qaaday
Haye, ku soco.
Horta abaay, waa ka xunnahay waxa ka dhacay degmada Wanlaweyn, waa meeshii aan ku dhashay, ma fahantay?
Sax.
Adigana waxa dadka inaa kala qaboojisida fiican inaa guwaabisid ma fiicna, ma fahamtay?
Maxaa la kala qaboojinaa? Haddaaba la joogaa, qofka ku saddexaadaa tahay aadhoys waxaa la kala qaboojiyey.
Gaaljecel iyo shanta caleemood waa dad walaalo ah, labaatan degan waa
Gurigoodaa loogu imaada caawa. Gaal jecel ma aha, Hawiye caawa gadaal ka soo riixaayo oo guryahoodii loo haddaa liisoo wacay.
waa in la kala qabtaa, waa in dowladda Soomaaliya arrintaas gashaa.
Saddex guriyaa la gubi, dhegayso, haddaa liisoo wacay.
Maya, waa in dowladda Soomaaliya arrintaas gashaa oo la kala qaboojiyaa dadkan walaalehen, ma fahantay?
Yaa kala qaboojinaya haddayba guryihii gubooyaane? Inta loo imaaday gurigooda, adi gurigaaga haddii lagugu imaado oo gurigaaga la gubaayo, maxaa qaboojinay?
Wallaahi waxaan kuu sheegay, wallahi aada uga xumahay, aniga aada uga xumahay. Shan caleemood mihi, gaal jecelna ma ihi, laakiin waa meeshaan ku dhashay, kusoo barbaaray, walaalahay ilaa hadda ku nool, ma fahantay?
Sax.
Aada uga xumahay wax ka dhacayo Walaweyn, laakiin adiga inaad dhahdid waxa la qabto, waxa la gubo social media, waa in dagaalka la joojiyaa.
Wac hadda hadday dad kuu joogaan, wac hadda guryaha lagu gubay.
Hadday maqlayaan guddoomiyaha degmada Walaweyn Maxamed Siidow, Maxamed Siidow hadday maqlaayaan, waa in dagaalkaas la joojiyaa.
Abaayo, hadda fiiri, dad ma kuu joogaano? Wac hadda guryaha la gubay.
Gaal jecelkan waa inay joojiyaan dadka ay soo gumaadayaan, ay magaaladooda kusoo weerarayeen. Aada uga xumahay wax meesha ka dhacayo, dadkeeniyaan la dilayo, waa wax dhibaato wax lagula samaynayo. Adigana dadkaa isku dirin. Maxamed Siidow, guddoomiyaha degmada Walwa, wax kula hadlaayo waa Khadiijo Cabdilaahi Ganay. Dagaalkaa la joojiyo, dadka la gubaayo, dadka la qaraayo, madaxooda lagu saarayo, kulli waa wax na dhibaayo. Anaga ma joogno wadanka, hanagala joojiyo dhibaatada nagula haayo, hanagala joojiyo.
Caawa ma la soo weerara? Guryo ma la gubay? Waa laisoo wacni, dadkaygaa degane, guryahana laga gubaye.
Waxaan fiirsan karna maa wax meesha la dhigaayo la keenayo dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya
Anigu waa iri, waxaa iri yaa la dilinaa, iri yaa la dilin ilmaha, yaa la dilin hooyooyinka yaa, laakiin wixii qoryo wato, wixii qoryo wato oo imaado waa liiska celinaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay inay wadanka wax ka qabtaan, waa inay Walaweyn tagaan, waa inay dadka kala celiyaan, waa inay ninka la dhahayo Daahir Jeesow oo dadkan intuu Walaweyn keena dhahayo dadka hala gumaado, waa inuu joojiyaa. Guddoomiye Maxamed Siidow, adigana waa inaad dadka aad guddoomiye u tahay celisaa. Maxamed Jeesow waa inuu dadka uu taliyo uu celiyaa. Dadka waa in la kala qabtaa, in laysku diro ma fiicna. Marka intaasaan baa ku samaynayna gabdhaha Walaweyn degan kulli inay kacaan, dadkan maracad ha qaataan, dadka ha iska joojiyaan, dagaalka hala joojiyo, dadka guryaha lagu gubaa hala joojiyo, dadka magaalada u dhasho degana in loo imaado la gubo waa qalad, dadka duurka joogana in la dilo waa qalad, labadaba oo magaalada jooga oday waayeel in la gubo oo meydkiisa meesha lasoo dhigay aad qalad.
Sax.
Waxaan ka xumay aniga maanta waxaan la oynayaa sheekada South Africa ka jirta Walaweyn lagu dhex sameynaya, maxay tahay?
15-kii nin la dilayna ka waran?
Waa ka xumay 15-ka nin la dilay. Adiga ma taqaanin, laakiin aniga waa aqaanaa hal hebel iyo hebel aan dhihi karaa.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa, aniga wiilala iigu jiro.
Waa dad aan aad uga xumahay, waa dad aan aad uga xumahay in la dilo, ma rabi mana jecli, dad walaalaheena waa dhiigooda in la daajo. Waa ka xumahay aabbaha saddexdiisa cunug la dilay oo maanta Walaweyn joogo, aadan uga xumahay. Ilaahay qabrigiisa kheyr, qabrigooda kheyr Allah uga dhigo.
Aamiin.
Asagana Ilaahay sabri iimaan ka sii. Laakiin walaale, intaad life soo gasho dadka ha isku dirin meydka qariya dhihinkaas.
Dad maa isku dirooyaa aniga? Caawa guryaha la gube, waa laisoo wacee.
Waa isku diraysaa, waxaa iskugu diraysaa
Guryaa la gube, guri duq ayeeyaday fadhisay.
dowladda u bax Maxamed Siidow waa
Idhagayso, guryaha wac, wac weydii, ayeeyaday guri ay fadhisay aa la gube caawa.
waa labadaadi garab, waa dad walaalaha, waa dad Soomaali ah.
Guriyaa la gube caawa, idhagayso, guriyaa la gubay, duq waa yeel ay ku jirtaa la gube caawada. War ma ka haysaa adi? War ma ka haysaa? Waa liisoo wacay caawa aniga, guriyaa la gubay, duq waa yeel ku jirta oon carari karin aa la gubay.
Waa ka xumahay,
Hay, maxaa isoo geliye aniga? Ciilaa isoo geliye. Life maan bilaashu soo fadhiistay.
waa ka xumahay, waa waxaan ka xumahay, waa waxaan ka xumahay wax Walaweyn ka dhacaayo.
Waa yeel oon la carari karin oo la qaadi karin, gurigeediyaa la gubay caawa.
Aniga boqol boqol Laakiin tan waa wax aniga qusay inay taan dareensanahay, because meeshii aan ku dhashaa dhibaatadan ka dhacaysa, ma fahantay?
Nolol iyo geeri waxaan ku haay male.
Wallaweyn Ilaahay waxaan uga baryaa inay meel nabad noqoto. Dowladda Soomaaliya hadday maqlaysan arrintaas hafiyayna fiirin, waa inay faragelin ka samaysaa, waa in dadkaas isdagaalaya isgumaadaya la kala qabtaa, waa in dadka la kala celshaa.
U farfariin, u far u farfariin.
Abbaay macaanta, waa ku salaamaya, raali iga raali, wixii qalad baa wax kula hadlayn, iga raali noqo salaam.
Maxay kala celinayaan? Qoryaaba loo soo dhiibay. Maxaa la kala celinaya? Qoryaha loo soo dhiibay caawaa la rabaa in la gaado oo loo imaado. Qoryaha loo soo dhiibay jidkay ku soo jiraan, intaasoo kunoo danabaa soo socoto.
Waa ku salaamaya abbaay, waa ku salaamaya.
Ma og tahay taas adi?
Ilaahay waxaan uga baryaa inuu oo Ilaahay inuu dadkaas nabad dhex dhigo ku barya.
Qoryaha dhiga, qoryaha dhiga waxa waye hanii la kufsado, hanii la dilo, hanii la xoogo waay. Ma dhiga inay dhaheen iigana ma dhigaayaan, run waaye.
Wallahi gaal jecelka iyo shanta calmood magaalada degan waa dad walaaleen, waa wada aqaana, wadadaan wada kasaya. Ani ma jecli dad aan iswada naqaano inay iswada dilaan.
Abaay, kuwaas ma aha, kuwaas ma aha, dad dabshidayaalaa ka dambeeyo. Ad wax fahan, wax fahan, gaal jecel waa isla dhasheen.
I know, waa ogahay, laakiin waaba sheegayba hadda, yacni guddoomiye wadanka magaalada waxaa ka Maxamed Siidow.
Haa, dadaa ka dambeeyo dabkaan shidooyo maayna. Gaal jecel annaga waxba ma isku haynin, waa isla dhaqmayna, waa isla cuntaynayn, waa isguursanaa.
Weligeedaa la isla deganaa, dad walaalahoo la wada degan yahay.
Dad walaale e waay, laakiin dabkan waxa shidooyo gadaalaa Hawiye ka soo riixooyaan caawa oo qoryo u soo dhiibay, intaasoo kunoo qoryo soo dhiibay.
Abbaay, hawiyaha aa sheegaysa, fiiri, hawiyaha aa sheegaysa anigaa eh inay shan caloodii gaaljecel isdagaalaan habi kuma ihi.
Ayaga way ku yihiin caawa wax ka shaqaynayo iika waay. Maxay soo fadhiisiyaani? Ayaga waay.
Ilama ah maanta in oo dad maanta shanta caleemood inta labadaas qabiil inta Gaaljecel lasoo raaca, shan caleemood gumaad lama dhahayo, shan caleemood in la raacana Gaaljecel gumaad lama dhahayo. Hadday taas jirtana waa qalad inay Hawiye ay soo dhex galaan ay dadka u kala diraan kale.
Way sameeyeen abaay, way sameeyeen oo xalay ilaa iyo hadday shirooyaan oo caawa ama beriyay rabaan inay gaadaan. Maanta waa loo imaada, hubka dhigaa la yiri. Waa isoo waceen, waxaa idhi ha iska dhigin hubkiina, haysta.
Laakiin dad masaakiina ha dilina, qof suuq aadaya ha dilina, iska ilaaliya, maatada ha dilina. Laakiin wixii qori wato oo raba inuu idin dilo iska celiya. Adba waa iska celi lahayd, maxaa dhacay? Qof qori wato oo ku imaada ma u fadhiisanay adi?
Qof kula dagaalayo waa la iska celinaa, laakiin adiga live soo geshid, inaan live soo geshido haddana dadkii aas
Seewa. Waa soo galaa, waa soo galaa. Dadaa la guba caawa.
Inaad soo
Hadda ma soo geli lahayn, waa jiifa, waa la isoo wacay. Saddex guriyaa la gubay, ad war ma ka haysaa? Wac Daafeed weydii. Saddex guriyaa la gubay, guri kamid a ayeeday waay, duq waa yeeloo carari karin waay, aan carari karin, gurigeedaa la gubay.
Aniga maanta shoogaan baa markaan arkay mayd la duu oo la gubaayo oo lugihiisi, ani mayd waa misdhayn, lugihii markaan arkay oo qof lugta ay ku istaagantaha, lugta la kor saara, wax qof faq lagu siinaa markaan arkay, dad walba inaan reer Walaweyn ahaan leeyahay.
Adi yaa fariin u fare, yaa fariin u fare? Fariin meeshaan ma jirto. Dadkan dad tashtay waaye, dad midoobay waaye, dad rabaan waaye inay dadkaaneeti ay xukumaan, ay cakisaan, ay dhulkooda qaataan, ay rabaan inay rartaan oo isbaaro u dhigtaan waaye. Reer Walaweyna ma ogolaanayaan taas, ani waa ogahay, ma ogola. 30kan sanay ku fadhiyeen. Sanadka hore saan camalaa loo soo weeraray, waa iska celiyeen.
Waxaan ku kasaayay dad nabadda jecel inay ahaayeen.
Waa nabadda waa jecel yihiin, laakiin fiiri dheriga waxaa la yidhi karkarka maxaa ka keeno? Fiiri bakeeri haddii biyo lagu shubo abaayo wuu buuxsamaa. Sabarkiyaa ka batay, sabarkiyaa ka batay. Bakeeri haddii biyo lagu shubo waa buuxsamaa, wuu daadanaa. Adi maantana korkaaga maa lagu soconaa? Ii sheeg, maantana korkaaga maa lagu soconaa? Ani iyaga hadda fariinaa u diraa inay dadka maatada ee aysan la dilin oo masaakiinta aan la taaban oo shicib la taaban, kii qori wata ee iska celiyaan, meydkoodana ay duugaan, aysan Facebook noo soo dhigin. Taasaa aniga dhahaa, dhulkoodana ay dhacsadaan.
Wax ka dhacay been kuu sheega, waxaan weli Soomaali ku arkay ma aha. South African waxaas ka arki jiray, markaas habeenka hurdada naga tegi jirtay. Haddeertaana Walaweyn dhowr caradii aan ka saayaaba meyd dhex yaala oo holcaaya, ma fahamtay? Aadaa uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaa dadkaas inuu nabad Ilaahay dhex dhigo. Maxamed Siidowna hadduu imaqlaayo, dagaalkaasaa la joojiyaan dhihi lahaa aniga.
Insha Allah.
Ninka la dhahay Daar Jesowna asagana hadduu maqlaayo, waxaan ugu baaqayaa inuu joojiyo dhibaatada
Dadkan soo wata hubka, dadkan hubka soo wata, ayaga inaa u sheegtid waay oo tiraahda inay dib u noqdaan hadday kaa yeelayaan. Ayagaa dagaalka soo iclaaminoy. Dadkan fadhigoodaa loogu imaaday reer Walaweyn, ayaga ma bixin, gurigoodaa loogu imaaday abaayo.
Meesha hadda waa ogahay meesha dagaalka inuu meesha ka dhacay. Dadka Soomaaliya o dhan markay isdagaalayso waa dad isla degan. Waxa isdagaalaya hadda shanta caleemood iyo Gaaljecel mar walba waxay isu dagaalaya waa dad isla degan, ma fahantay?
Sax.
Marka dadka isla degan way isdagaalayaan, dhibka jiro taas waaye. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dhexdooda oo biyo qabow ku shubo.
Insha Allah.
Adigana baa intaad toosi kartid oo dadka aad dhihi kartid dagaalka hala joojiyo.
Ormay taardi waay, ormay taardi waay, korkoodaa la taagan yahay, hubna waa loo soo wataa. Yaa dagaalka u joojinay? Inay iska celiyaan waay, hub dhigaaba la yidhi.
Aada uga xumahay. Aniga ma jecli dad guryahooda degan oo magaaladooda jooga in loo yimaado lagu gubo, waa ka xumahay.
See waay abaay, taas waay problemka. Thank you xabiibti.
Marka ayaa baa mahadsantahay.
Jasaakum Allah khayran.
Allah kula garab galahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxayaa inta fariin waxaan uga farayaa reer Walaweyn. Please and please, video damba ma arki karno. Shicibka masaakiinta ah, dadka oo tabarta yar, duqooshinka hala nabadgeliyo. Wixii qori watoo korkiina imaado dilaa sheegtee, saa rabtiin yeela, laakiin guba haddaa rabtiin, laakiin god ku rida. Please and please. Waxa rabaan inay idin isticmaalsadaan, ay rabaan inay idin gumaadaan, ay rabaan dhulkiina inay qaataan, ay rabaan inay idin dhahaan waa gabdhihiinaan kufsanaynaa, nimankiinaan kufsanaynaa, idinkaa idin xoogaynaa, badarkiinaan dhacaynaa. Sheekadii 91 ay rabaan inay lagu sameeyey, maxay ahayd toole, ay rabaan inay idinku sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa iska qabta, iska celiya. Hadday iiga joogaanoo gadaal u noqdaanna jooga, laakiin hubkiina marnaba ha iska dhigina, marnaba ha iska dhigina. Waxaa video aad noo soo gelinaysiinna ma jirto, video dambana ha noo soo gelinina, please and please. Intaasaa idinku dhaafaya oon idinkugu soo gabagabaynaya, waana ka baxay. Ballan Ilaahayna waxay igu tahay Myland ya haddiinaan hadda gurmanin, wallaahi idinka guryihiina la idinku imaanaa. Maanta keliya ma aha Daafeed, Walaweyn keliya ma aha, idinkana waa idinku soo socotaa. Mirfow ama istaaga ama jiifta ama hindhaha ka fiiriya, idinkay idin jirtaa, idinkay idin jirtaa, idinkay idin jirtaa, waa idinku soo socotaa. Waa ka bixi lahay, halow, waa ka bixi lahay, ku soco.
May maqlaysaa walaal?
Haa, ku soco, waa bixi lahay, waa iska xiraayaa because taleefonaa layga soo wacoyaa Walaweyn.
Waa run in badan baa
Haye, ku soco.
Ha, walaal, horta aad baan ku salaamayaa adiga iyo ma garanaysaa inta dhegeystayaashaaba, ma garatay?
Waa kaa qaaday.
Walaalow, dagaalku ma wanaagsana, ma jecli. Anigu horta waxaan ka soo jeedaa Hargeysa iyo Burco, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waan ka xumay dagaalka iyo kuwa hubka soo sidana joojiya baan leeyahay. Ee soo socda laleeyahay way soo raran yihiino, ma garanaysaa, meel bay kusoo socdaan, dagaal bay usoo socdaan. Waar joojiya, bishii Rabadaan 18 maalmood baa inaga xiga, Ilaahayna dib ugu noqdo ayaan leenahay oo joojiya, halkiina ku ekaada ayaan leeyahay.
Sax.
Waa ku balogareeyey Raxiimo Sharmuut, haye.
Gabadhaasna halkaasna message baan ka soo diray.
Waa ku balogareeyey ciyaartaa wasdheh, haye.
Gabadha adigaaga leefka ku jirana ha caayina baan idhi, gabadha waa ceeb weeye.
Way caytamooyaan, way caytamooyaan, anigana waa cayna, waana balogareynaa. Naclad baa dhashay iiga.
Walaalo, macaayadu ma wanaagsan inay ku caayaan maaha. Saddex jeer baa soo qolay gabadha hal gabadh weeye, xishooda.
Sucaad, adigana qaado balogtaada. Sharmuut, haye.
Markaa walaal, dagaalku walaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Sax.
Waxaan leeyahay waar joojiya.
Fadhigooda in loogu imaaday ka waran? Fadhigoodaa loogu imaaday, dad iska joogo beero dhaqanayo waay.
Walaalay, waxaan eegay Walaweyn iyo intay Muqdisho isu jiraan 81 kilomitir bay isu jiraan, ma garata?
Sax.
Iminkan gobolka ka eegay markaad gabadha la hadlaysay ee meesha dawlad iyo baan jirin, ma ogtay? Meesha dee waxba ma jiraan.
Sax.
Ma garatay? 80 kilomitir baa laysu jiraa. Hadda mutudhi baa ciidamada kuwa jibooyinka loo daabulayo ee magaranaysa Axmed Madoobe lagu daabulayo, kuwa xagga loo daabulayo, kuwa Haramcad iyo libaaxyada lagu sheegaya dee magaranaysa lagu daadin lahaa, la odhan lahaa kala dhex galaa, isla markiiba 2 saacadood kama maqnaadeen.
Sax.
Marka meesha dee waxba waanay jirin oo dee waa nin rag iska niman iska raaxaysanaya meesha haysta, ma garata?
Sax waay, ahaa.
Wallaahi.
Maya, aniga waan dhihi lahaa, fiiri, nabadda waa u baaqi lahay, laakiin dadkii waa la kor taagan yahay. Saddex meelaa laga soo weeraray, intii inta hubaa gadaal laga soo siinayaa. Waa macnaha maaha qof keliya, maaha hal qofoo dad keliya hadday ahaan lahayn meelaa loo kala bixi lahay. Xitaa nabad dadkan dad isla dega waay, laakiin gadaal dadaa soo riixooya, ma fahantay? Dadaa soo hurinaya dabka.
15-ka qof ee inta la gubay qoorta laga wada jaray, sida magaranaysa cawradoodii afka loo, waxaasna waa ceeb, waa sharaf darro, waa sharaf darro, waa sharaf darro. Diinta kuma wanaagsano, dhaqan kuma wanaagsano, Ilaahay xaggiisa hortiisa kuma wanaagsana.
Sax.
Kuwa la gubayna Ilaahay kuma wanaagsana. Ilaahay dib ugu noqda baan leeyahay, farjicuu rabbakum, Ilaahay dib ugu noqda, Ilaahay dib ugu noqda oo xasuusta bishii Ramadaan 18 cashood
Waa iri haddaba, waa iri, waxaan dhaha ciyaalka yaryarkaa ha dilina, duqooshinka ha dilina, hooyooyinka ha dilina, wixii idiin imaado laakiin qalab wato oo rabo inuu idin dhaawaco, dhulkiina idinka dhacsada rabo, iska celiyaa iri. Taas ma khaladaa?
Birmageedida yaan la laynin, haweenka yaan la
Haa, saasaan ku yidhi, waa u sheegay.
Inaan hubaysnayn oo magaranaysaa miskiin.
Laakiin ayaga way laynooyaan, ayaga way laynooyaan macal ciyaal wixii ka naag gabar iyo hooyadeedoo yaryariis ay dileen.
Laa xawla walaa quwata illa
Ayaga way samaynooyaan, laakiin annaga maalin kasta mar walba u baaqoonaa, ha samayninaan dhahoonaa.
Ma garatay walaalo? Aniga dee dhiigga ay qaado dhiig, dee ma garanaysaa, Islaam bay qaado dhiig, muslim bay qaado dhiig, Soomaalinimay qaado dhiig, walaalnimay qaado dhiig, ma garanaysaa, dhiiggay qaaday oo dee ma garanaysaa, dee ma garanaysaa, dembiga halka ka dhacaya i dhibaya.
Sax Sax waay.
Ma garatay? Anigu dee ma garanaysaa, xitaa labada ciid ay isdilaya midna maan Soomaalida kale maan, Hargeysa Burcaan kasoo jeeda, haddana ma jecli, wallaahi bilaahi, in hal qof ay iska dilaan ma jecli.
Waa adigoo hadda Burco lagugu yimid waaye, see noqo laheyd oo laba qabiil kuu timid? Soo dhibaato maaha.
Iyo Farmaajo waabu noo soo wadaa, laakiin diyaar baan unahay wuxuu soo wadaba ma garata?
Sax.
Waa beri horaan u diyaar garownaa, adeerkiisa ka weyn baanu dee ma garanaysaa waddada maraynaa.
Sax.
Ma garata?
Buur fuule khaniis, buur fuule.
Wuu iska raaxaysanayaa.
Buur fuule khaniis, waa ku balogareeyey, bay.
Waraaca inanta yaa gabadha yaan la
Intuu magac uu soo baxsaday buur fuule baariyow uu eelaay wiiq aamus uu leeyahay khaniis, anna waa balogareeyey, maxaa kartaa, haye?
Ilaahay ka cabsado, gabadhan ayaan la caayin. War gabadh weeye, way idinla dhalashay.
Kulligood waa wada baastiriin waay, waa saas, kulligood waa saasaa ka daacada kulligood. Gumaad bay rabaan inay dadka gumaadaan, ay canaadsadaan, ay waxay rabaan maxay ahayd toole ay madaxa ka koraan ay rabaan. 30 sanaa loo aamusnaa dadkan, ma loo aamusaayo markaan. 30 sanaa u aamusneen, 30 sanay isbaaro jidka noogu haysteen, ay gabdhaheena yaryarka iyo naagaheena xoogaayeen, ay maxay ahayd toole beenbeen wax nooga qaadanayeen.
Waar gabadhu gabdhuhu way nala dhasheen, wayna dhaleen, wayna qabnaa, waynu dhalay, intaba gabdhuhu cayma geeyaan. Inan baa meel intaa si soo gashaan caayaysaan, waydaan wanaagsanayn oo
Waa niman maaha dee, waa qaniisyo. Nin hadduu ahaan lahay ninka ragga sidaadoo kale, maasha Allah u ahaan lahaa. Kulli waa qaniisyo, nin baba u aqaani ani. Ninka caaytama inta caaytanta iigu soo qoraay kulli gaayi waay, qaniisyo waay.
Qoraal baanu soo diray, waxaan gabadha yaan la caayin, war gabadha yaan la caayin. Iyaga kuwa wax soo caayana ma aqaano, adiga kuma aqaano, de gabadh Soomaaliyeed walaashay baa tahay, ma garata? Marka waxaan leeyahay Ilaahay dib ugu noqda, Ilaahay kii idin abuurtay dib ugu noqda. Waa laidin weydiinaya waxaan kii qori ku taageera, kii wax dila iyo kii gacanta ku taageera iyo kii arrin ku taageera iyo kii colaadda huriya iyo kii yidhaa soo olole xagga colaadda u ololayaba, Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun.
Sahro sharmuuta dhilo, dowladda way ogtahay waryaa inaad dagaal ka socdo waddanka, way ogtahay. Weli samafalaan ahay oo aan u sheegay in nala gumaadaayo, oo aan u sheegay in raba dhulkeena in nalaga qaato, way ogtahay, wayna ku fadhiyaan. Dhilo Zahra Cabdiliise sharmuuta dhilo, way og yihiin dowladda aan ku fadhiyo UK waay. Weliba maxaa iga qaaday? Weli samafashaan ahay waryaa, charity-yaa ii qoran, weliba ciyaaraa ku hayso, magaceygaana kusoo galaa, magac beenbeen wato, beenbeentaasay yaqaaniin. Adaan ku dacweynaa Zahra, adaan ku dabagalaa, ku dacweynaa. Dhila dhila dhashay, waana kugu xiraa. Bax aabbahaa was, kaali i dacweyn.
Please walaal, adiguna waxbaa caayo.
Insha Allah, haye, waa ka baxaa. Waxaa neerfa igu ridayaane aniga dowladda UK aan deganahay, waxaan ku qaatayba aniga charity-gayga in nala gumaadayo oo la rabo gobolkayga South West lugta loogu taagan yaho, oo la rababa in la maxay aheetoole la maxay aheetoole la adoonsado. Ciyaar ciyaaraa idin haysaba, war moogaa ka tihiinba. Wallaahi bilaahi, dadka maxaa umalaynaysiin? Waa lagu dacweynaa, kaale imow, kaale, adaa ku dacweynaa. Freedom meeshaan ra-iisul wasaaraha ukun madax loogu tuurooyaa, ciyaaraa ku haysa. Wallahi waddan freedom aan ku noolahay, taas leeba ogeenba. Doqomiin, doqomiinta handikaabada oon sharciga aqoonin. Sharciga wuxuu xaq aan u leeyahay inaan u doodo, waxaan xaq u leeyahay inaan u doodo calankaas oo aan u dhashay, inaan u doodo anoo inta fadhiyo, anoo inta jooga ayaan xaq u leeyahay inaan u doodo. Caqli xumaa idin haysee, maba taqaaniinba sharci, ma taqaaniin. Sharci soo barta, waa lagu dacweynaa. Sharci soo baro, adila ayaan ku dacweynin. Dadka wax qasaayba adiga waayaan leeyahay, doqomiyo. Haya booraali ahow, thank you.
Adiguna aad aad iyo aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsantahay.
Emotional baad noqoto, ma garanaysaa? Waad isla kacday, waa ma garanaysaa walaal? Adigana isdeji, calm down please walaalo.
Sax, insha Allah.
Marka Walaal, cid walba walaal, ma garanaysaa, war dadka daaya baan leeno, Ilaahay ka cabsada, attaquu rabbakum, war Ilaahay tabaku noqday, ina silsilata saacata lishayin
Insha Allah, bis waa ka baxaa, haddii kale neerfa iga dhigayaan kuwaan.
Aad baan kuu salaamaya
Waxa waaye way iska celiyeen oo maanta cabsi ma jirto, qoryahooday saan u wataan, meel kastaa loogu yimid, askar badanaa waa macnaha dhinacyada markay iyaga wax soo direen ayagaba waa loo imaaday oo dhib ma qabna annaga. Laakiin waxaan ku ciishooda ma taqaannaa, waxaan rabaa qolada soo riixayso inay dadkeenna kale oo maaragtay ilaa iyo Shabeellada Hoose ay soo macnaha caawiyaan, oy macnaha ay dadkaaneeti, maadaama dadkaanba ay isgacmaha isqabsadeen, ay iskaashadeen, ay midoobeen, inay iyagana midoobaan. Taasaan la qaylinayaa maahana aniga reer maxay Walaweyn way iska caabiyeen, weyna iska celiyeen. Tobanaa laga dili, tobanay dileen. Ciyaar ciyaar ma taalla meeshaan, qoryahoodana haystaan.
Meesha gacan ku dhiiglaa maraya Farmaajo, gacan ku dhiigle Xarmaajo ayaa maraya, Xarmaajo gacan ku dhiigle ayaa maraya. Aad baan walaal ku salaamaya quraxay.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay naga qaboojiyo, Ilaahay naga qaboojiyo walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bye bye walaalo.
Ay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxayaay khaniisyadan oo wecelada soo jawaabayaan, aaw kuwii sabuuradda ku qornaay, maa naga celisiin oo caytantiin? Ani waaba hadlooyaay. Waxaan khaniisyadaneeti iyo sharmuutooyinkan meesha wax kusoo qorayan, maa naga qabatiin? Maa naga qabatiin? Sabuuradda idinkaa ku qorane. Aqas caleeg aqasanaasiyo, war naga qabta, sabuuradda idinkaa ku qorane. Waan ka baxayaa, macsalaamo. Waxaan u farayaa maatada yaa la dilin, ilmaha yariiska yaa la dilin, duqowda yaa la dilin. Laakiin wixii raba dhulkiina inay idinka kacsadaan oo raba dhulkiina inay rabaan inay idinka xoogaan ama ay rabaan ay idin leeyihiin ha la dhigo, ha la dhigo, ay rabaan inay madaxa idinka garaacaan, ha ka yeelina. Caawana jiif ma idin yaalla, ha jiifanina, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Caawa jiif ma idin yaalo, caawa jiif ma idin yaalo. Gadaalay ka soo riixeen, gadaalay ka soo riixeen, gadaalay ka soo riixeen. Ma fahantay? Hubay u soo dhiibeen, jidkay ku soo jiraan. Hindhihiina fag ha ahaado caawa, gaxwadiina karsada, hindhihiina ha soo taagnaado. Waayo nabad, nabad waxaan ku baaqi karaa, aan dhihi lahay nabad ha la sameeyo oo aan saas ugu luli lahay calanka, haddaanan gadaal laga soo riixaynin, haddaanan caawa guryaha inta lagu gubo masaakiintaaseeti oo weerarka lagu soo qaaday oy haddana kusoo socdaan ay kusoo durkooyaan oo la leeyahay hubka dhiga. Taas waay taa ka xanaaqa ani aan ugu jiro, taas waay taa usoo fadhiista, taas waay. Maahane maanta hadday ahaan lehed labada qoloo keliya eh, waxaan dhihi lahay dhib ma lehe, weligiina isdagaali jirteene yaa ha la heshiiyo ee hubkana hala dhigaa dhihi lahay. Laakiin dadaa gadaal ka soo riixooyo, waa lasoo hubeynooyaa. Yaa khaniiskii sheekadan bilaabay oo dabka shiday, Waafow iyo Baafow wax la dhaha ma aqaane, bastaardaha bastaardaha dhalay, adigaa dabkan shidaye, waxaa ka heshidaa leedahay. Khaniis yahow, Baafow iyo Gaafow wax la dhaho waxaa ka heshidaa leedahay. Hawiyaa qarash ku siiye, Hawiyaa qarash ku siiye, gadaalaa lagaa soo riixooyaa. Waxaa ka heshid aa leedahay, waxaa ka heshid aad leedahay, waxaa ka heshid aad leedahay. Dhul aadan laheenaa imaanay aad leedahay, ood weliba cajaladaada waa lahaayaa.
Aad leedahay meeshaan dhulaan ku leenahay, annagoo dhulkaasna la siinin, wallaahi dagaalan qaadayna aad leedahay. Waaba isla quman tahay. Ka waran dagaalka adaa huriye? Nacalatulla caleeg, nacalatulla caleeg, dagaalka adaa huriye. Maanta Gaal Jecelna in la dilo oo Raxweynna in la dilo, adigaa baaskaas furay, baaskaas adaa furay. Waafow, adaa baaskaas furay. Nacalaa kugu taala, qaniisyow, adigaa furay, adigaa ugu dan laheed, adaa ugu dan laheed in dadkaaneeta ay isdhammeeyaan. Adiga waay dadkaa inay isdhammeeyaan, adigaa kolba wan u eh. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay.
Haye, ku soco.
Beesha Raxaweyn xaqu dirir wey, xaqu dirir ha iska celiyaan. Waxa weeye Hiiraan baa laga soo kaxeeyey. Aniga ma ihi, ma garatay, labada beelood midna ma ihi.
Sax waay.
Gaal Jecel Hiiraan baa laga soo ceyriyey, waxay rabaa inay dadkaa deegaan ku qabsadaan.
Sax.
Ma garat?
Sax waay, way isla jiraan, way isla jiraan, lama soo ceyrine, xaggaa laga soo hubaynoya.
Inay meesha ka soo galaan ay rabaan oo xildhibaana ka helaan.
Sax.
Inay deegaanka boob ku qaataan ay rabaan. Ha la iska celiyo, hala laayo, hala laayo. Ruux waxaan leeyahay dadka Ilaahay ka baq dhahaya, ma Ilaahay ka baqanayo?
Aawe sabuuradda iga qabtayaa, sabuuradda sharmuutooyinkii kaniisada wax ku soo qoray, nimankiini naagihiina meel u yeela.
Sabuuradda haba fiirinba, lama fiiriyaba, dadka la fiiriya, waa laga socdaa.
Haye.
Ku soco, yaa lagu khalkhalinin dadka kule Ingiriiska la isku xiraa.
Lee, waxa charity-aanba ku qaata ani, ma la isku xiro, xaqaa u leeyaa. Markaan charity-ga qaadanaya waxaa idhi dadkaygaa la gumaadooyaa. Ma sharciya yaqaaniin? Sharci ma yaqaaniine, ma sharciya yaqaaniin? Waa lagu xiraa. Kaala dheh sheeko.
Dadka ugu booteeya waxaas.
Ma yaqaaniin sharci dee, anigu sharcigaa aqaanaaye. Haye, ra'iisul wasaaraha meeshan ukun hindhaha looga shubooyaa.
Siyaasadda waraa Raxawey, waxaan leeyahay siyaasadda barta oo la socda. Waxa nimankan deegaan bay rabaa inay qabsadaan, Walaweyn inay la wareegaan. Hiiraan baa laga soo saaray, Xawaad la soo ceyriyey oo ka soo saaray. Inay baarlamaanka Koonfur Galbeed xoog kusoo galaan ay rabaan.
Sax.
Xilli iska celiyo, ka kac, waa dhiigga Allahna ka qaaday, ka kac oo iska celiya. Maxay tahay calaacalkiina meesha dhex fadhidaan?
Maasha Allah. Sax waay, sax ma waa iska celinooyaan, way iska celinooyaan, laakiin anaa waxaa u baaqaay dadkii kalaa u baaqaay, waxaa usoo fariistay, way iska celinooyaan. Reer Walaweyne waa ka adag yihiine, 100 hadday u imaatay, 100,000 haddii loo keenay, laakiin dadkii kaloo fadhiyey oo reer Maylana waxaan leeyahay kacee, ha la caawiyo. Ma fahanti?
Ka kac, waxa weye adiga laftaa yaan ugu waabsanin, maalin kasta soo gal, dadkaaga xaqooda ku u raadi, u dood.
Insha Allah.
Yur iska dhaca, dadkan waa subax, yur iska dhaca, yur yur iska celiyo oo dhurwaa wey, ma garan?
Sax, insha Allah.
Marka guul baa kuu rajeynayaa. Ha fiirinin meesha sabuuradda, lama fiiriyaba, hawshaada wado, ka soco, isaga bax. Waa cayr dadka caytamaya dhan ha u joojin, ma garat? Lama fiiriyo.
Insha Allah, insha Allah.
Waa ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waa ku soo celinayaa, taleefona ii soo galay. Macnaha waxaan ka wadaa, waa la idinkumaadaa, gabdhihiina jidka lagu xoogaa. Daraad waa aragteen Afgooye, laba gabdhoo yaryari saqiire ah aa lagu xooga Afgooye, aa lagu xoogay oo shib la yiri oo qof usoo istaaga xataa la waayay. Annagaa soo galnoo qayline, annagaa soo galnoo qayline. Salaamu calaykum. Waa ku jirtaa miyaa weli mise taleefon kala waay? Kii hadaay waay, kii hadaaya ku dhegay, koo hadaay isoo wacaa ku dhegay. Halow, ka waran virusuu watay? Ka waran, wuxuu u malaynaya taleefonkan aan ku hadlayo intuu iga soo wacay virusuu watay. Macnaha waxaan ka wadaa, maxay ahayd toole, reer Daafeed ma yeelayaan? Yaa reer Daafeed ma yeelayaan, because waxaa la rabaa in hubka laga dhigo. Hub dhigidiisa macnihiisa maxay tahay mataqaan? Waa lagu qabsanaa waay. Hub dhigidiisa waa lagu qabsanaa waay.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ee Jamiila miya?
Halow.
Haa, live baan ku jiraa.
Haa, live ku jirtaa, yaa waay?
Muniiro waaye Jamiila, codka ii fur.
Waa kuu furan yahay, ku soco, ku soco, waa furan yahay.
Baastiriinta aan laga hayn, hal iska celiyaan leeyahay. Shabeellada maxaa loo difaaci waaye? Maxaa askar loogu soo diri waaye? Lafta kale muxuu sameynaa? Lafta kale meesha wuxuu u fadhiyaa inuu Raxweyn yacni la googooyo, inuu la kala gooyo. Maanta waxaa lagu dilay maxaa dadkii isaga u diray Diinsoor aa lagu baabi'iyey. Askarteena isagaa daadiyey, askarteena kaskontarool ay taagan tahay. Markaas anaga Hawiyana gumaada miya? Ha iska celiyaan oo shanta xawee mala iska celiyaan. Wacelinta oo wacelinta laga helo kugu dhaba waa u barteen, waa u barteen. Ha iska celiyaan aabad wasooyinka.
Ku soco, ku soco, ciil waaye, ku soco.
Nacalatulla caleyka dha, nacalatulla caleyka dha, nacalatulla caleyka dha. Nacala abuuga oo magaalada Baydhabo joogo oo maaragtay maanta leh oo inuu annagana kala jajabiye leh, alla ciil badanaayay oo loo keensaday Koonfur Galbeed loo keensaday, oonan ka hadlaynin dadkeena kuwa buur lagu laayay, kuwa Diinsoor lagu laayay, kuwa hadda maanta la Shacabka reer Koonfur Galbeed oo isdifaaca.
Ha kacaan.
Naalad baa ku taasa, dowlad ma lihidin, dowlad ma lihidin.
Kaca, Kaca.
Isdifaaca, isdifaaca. War kuwa ex control jooga ha ka tagaana meesha. War waa lugayn kartin taxsiiliya waxaa idiin dhexaysa besa daafeede. See u difaaci weyseen dadkiina? See u difaaci weyseen? Maanta Afgooye ma maanta Abgaalkiiaba intuu hadla wuxuu leeyahay imaamkoodii dhan hala raaco Gugundhaba, hala yani hala difaaco. Waayo Afgooyay guryo ka dhisanaayeen. Afgooye sidii shalay Daafeed looga dhistay guryo, guryo kale ay ka dhisayaan Abgaal. Masheekada waxay noqotay Hawiye Raxween. Raxweene haddaa iska celin weysaan Hawiye tookadan sida daraad wiilashana Galmudug lagu yeelay waad ogeedeen. War noo kacaan idin laheen. War dad danqanaya ma tihin, dad damiir le ma tihin. War ka kacaan idin laheen. War fadhiga ku kaca, war ya fadhiga ku kaca, maalin taa leesku reeba dadka. War ku kaca fadhiga, war fadhiga ku kaca. Dowlad ma gartaan isdifaaca. Warka kaas haddii miisaylanka kooyo laka dilahay aysiin difaace, aysiin difaace. Geeka Daafeedu shalay Afgooyu daraad Buurahayti geeka maylaray shalayti way kale haytay Diinsoor inta injeedan marka Eelberdu. War way hasiinka duuri. War fadhiga ka kaha, war Ilaahay ka obsada, war isdifaaca, war isdifaaca shacabka kahoy. War yaamba misaar toore war isi dagaalama kota ka dagaalama. War yaa ka kaha fadhiga isku reeba naclaabugyaalka isku reeba.
Maasha Allah. Sax, maasha Allah.
Nacalatulla caleyk. Dhiiga dhihi karyan, dhiiga dhihi karyan, dhiiga dhihi karyan. War isku reeba dadka aabo. Walle waa lasu yaalaa nidaamka Hiiraan ku qaateena maanta joogto. Ma dhul balaarsi Haween usoo galeen? Ma annagaa nalagu soo diray? Yacni Gaaljecel ma annagaa naloo soo diray? Ma Gugundhabo annagaa naloo soo diray? War dhul baa leeyihiin, dhulkiina raadsada oo ka kecsada Abgaalka. Wallaahi bilaahi taariikhda idinka raacaysa. Raxweenay isin way siin lahaa fadhiga kakaasigar. War dowlo ma qabtaan, war dowlo ma qabtaan, war dowlo ma qabtana kakaha fadhiga lanka owlaad saddex jar egeeka la hoogi oy xaabtadii oy dabadii oo laska dhex furi kaliyaalsi oo laha ku biye may la raay xaar la leeye oo ku hadala waayo meena siin fadhi. War yaa isin balaadin mihiidina ku kaha fadhig may siin daarina la siina dhalaysay. War ka kaha minateeda ayna siin gugubna. War haliinkii jidmoodaba dila. War yaa war haliinkii jidmooda dila una dhiiganii kara.
Ah, wuu ka go'ay. Muniiray ahayd, Muniiro, Muniiro waa kaa go'ay. Salaamu calaykum. Ninaaba meeshan ku takaaranba. Muniiray ahayd waxaa hadlaya, maasha Allah. Muniiro Xasan Isaaqay ahayd, kheyr Allaha siiyo. Waa idiin sheegta, kacay idiin tira, kaca. Caawa qof fadhinaayo male, qof walbaba wuu soo kacay. Ma fahanteen? Qof walbaba wuu soo kacay. Qof fadhinaayo, kii fadhiga idinkugu imaado kaca. Way qiiroota Muniiro, taleefonkiyaa ka go'ay. Qof fadhigiina haddii laydinku imaado iska celiya. Ilmaha yaryar ha taabanina, hooyooyinka ha taabanina, duqooshinka ha taabanina. Qabta meel geeya ilaa dadkooda ugu imaanayaan. Far yaa la saarin sida iyaga ay noqdeen ay dadkeenii masaakiinta ah oo gabar iyo wiil, gabar iyo hooyada iskula jiraan ee qaleen camal ha noqonina. Laakiin kii qori wato mudankiisa marsiiya, kii qori wato mudankiisa marsiiya. Reer Mayland isku imaada. Tan waa tii lagu kala baxaayo waay. War kor iyo hoosba waa dhiman laheedeene isku imaada. Kor iyo hoosba waa dhiman laheedeene isku imaada. War caawiya reer Daafeed, waa idiin baahan yihiin. Reer Walaweyn caawi, jiif uma yaalo. Danabaa loo soo hubeeyey ilaa jidkay ku soo socdaan, jidkay ku soo socdaan, way soo socdaan, waxay ku soo socdaan ilaa email, waxay ku soo socdaan Daafeed. Please and please, please and please, fadhiga ha laga kaco ilaa Buur ilaa Dinsoor. Fadhiga ha laga kaco. Idinkaa taqaaniin saa isku gumaadiin, joojiya gumaadka. Idinkaa taqaaniin saa isku gumaadiin. Please and please, idinka ma ahan markaan waa la idinsoo weeraray, waa dhexdiina inaad gacmaha isqabsatiin. Ayagaba waa midoobeen. Idinka maxaa idiin diiday? Idinka maxaa idiin diiday? Reer Daafeed waxaa la yidhi qoryaha dhiga, naagiinaa la xoogaaya. Ma qaadanaysiin? Ma qaadanayno. Saasaa la yidhi. Reer Daafeed waxaa la yidhi qoryaha dhiga, naagiinaa la xoogaa, dhulkiinaa la qaadanaa, waa inaad qoryaha dhigtaan. Ma la yeelaa? Ma la yeelaayo. That is why waxay u diideen ee ilaa iyo caawa hurdabeel u noqdeen ee ilaa iyo caawa ay u soo taagan yihiin. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalayaalo, waan baxaa, waan qiirooday. Biidni Illaahi kariim, wixii kaloo akhbaar ana waa idinla soo socodsiinayaa biidni Illaahi kariim. Saddex famila caawa guriga ay ku gubeen. Dhimasho ma ogi wallaahi. Hadda kabacdiyaan fiirinaa, aan wacayaa insha Allah. Wixii akhbaar anaa idinla soo socodsiinayaa insha Allah. Soo wada gala, fadhi idinma yaalo. Kulligiina soo gala, kulligiina soo gala, fadhi ma idin yaalo, kulligiina soo gala. Intaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Walaweyna waa qabtiin, waxaad dilaysiin dila aanan ka ahayn maatada.
Qariya meedka, qashinka aad soo dhigaysiin Facebook joojiya, please and please. Wixii fadhigiina idinku imaada iska weeciya, hubkiinana ha iska dhigina, hubkiinana ha iska dhigina. Aniga maanta haddaan loo imaan lahayn waxaan u baaqi lahay nabad, laakiin fadhigoodaa loogu imaanooyaa, gadaalaha wii ka soo riixooyaa, dabkaa lasoo shidooyaa, markaasaa la rabaa in la gumaado. Ayagana ma yeelayaan. Waa ku kasaaya geesinimadaas. Haddana maaragtay inta dhiman waa inay dhammaystiraan reer Mayland. Fadhiga ka kacay ilaa iyo Shabeellada Hoose, garabkooda ahaada. Meeshaanba waa laisa soo garabsadee, iyagana garabkooda ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.